Ma xumo oo dee baahida dalka marka loo eego, laakiin dee anigu nin iska socdoo raaca ma yihi dadka dameerdaan raacday ma yihi. Critical thinking baanay, ituso itaabsii baanay. Marka dee nina isaga jiboon maaye. Ina Xaashi taladiisa si wanaagsan buu u wadaa, laakiin taladu way ka baahday, uu dawaqsan yahay. Coach siyaasadeed buu u baahan yahay, la taliyo siyaasadeed oo shacbiga. Ina Xaashi wuxuu xariif ku ahaa sida dadka loo dhiso, laakiin sida laysu dhiso cashar buu uga baahan yahay, iyo sida siyaasadda iyo shacbigana laysugu xidho, taana coach buu u baahan yahay. Marka meelaha daloolo fara badan baa ka yaala Liibaan. Marka waa nin u xora xisbiga Kulmiye hadduu ka badbaado dagaalku Cira ku hayo, waana u xor xisbiga Kaah. Marka labadaba diyaar baanu ahay. Kii waxa weeye dee isaguna dabka baxaya.
Markaa waxaa leedahay waa inaa garbaha la qabtaa markaa sidii Ciro garbaha loo qabtay, masaas ma yaa markaa?
Maya, maya, maya.
Wadnaa.
May, eeg.
In la wado.
Xariifsi eeg, may, waa hogaan, waana leader, waa nin leadera oo hogaana. Isagii Ciro shaqa iskuma laha. Ciro reer baa watay, ninkan isagaa iswadaa. Hadda qodobka fahan, Ciro reer baa wato, caruur buu adeegayay oo maaragtay sawaariikhda soo dhacaysa maatida iyo caruurta iyo dumarku ka hoosgelayay. Ninkani ma aha nin xabadda ka hoosgelaya oo inta xayaad imaado xabadda ma isu dhigaysaan war jeclahay iyo kacay Musaaba karow. Ma aha nin saasa, maaha nin human shield baby and children iyo maatida iyo caruurta dhufays ka dhiganaya maaha. Waa nin aragtidiisa, mabaadidiisa iyo xiniyihiisa dhufays ka dhiganaya. Marka Ciro waa wadeen oo nin dhufays ka dhiganaya buu ahaa oo ku dhumanaya caruurtii ummadda dhex galay oo garxajnimo ka hoos galay oo buurta ka hoos galay oo biikamiyo iibinayay. Laakiin dee Ina Xaashi waa hoggaan. Marka siyaasadda dee Habar Jecel, Muuse Abakor iyo reerku ka dhashay Caynabay joogaan iyo reer Yonis iyo reer Badeed, laakiin ceelka Hargeysa ayuu ilaa ina Cigaal, ilaa Muuse, ilaa nin walba ku tusaa wuxuu yahay. Marka maaha nin intuu Caynaba taga odhanaya xabadda mayso dhigaysaan Muuse Abakarow, reer Badeedow. Maaha, maaha, maaha. Su-aal kale.
Maasin baan u dhiibaya, Maasin uu sii
Liibaano dareer badeed Musaaba korma.
Okay, ma garanaysaa, caaqil?
La qabtay maasha.
May, reer Badeed waa Axmed Faaraxe. Waxaa la jeedaa un dee reer Barre, Barriyo Badeed halmaani hadal kuma jirte, reer Barraa la yidhahay. Haye.
Waxaan ku weydiinaya, caaqil, ma garanaysaa, waa tanoo de saddexdii xisbi qaranba niman Habar Jeclaaba guddoomiyaal looga dhigay. De anigu wuxuun baan aragtideedu ahayduun, ma garanaysaay, nimanka Habar Jeclaa madaxa la isugu garaacayaa oo dee inay isla qubtaan unbaa la doonayaa, ma fahante? Marka ninkii ina Xaashina watan kabxaara la daba qaaday oo la yiri xunba weyne iyo waxbuu dee cunay iyo eeraboodii waxbaa dee. Marka inkaarta nimankii Habar Jeclo ku dhacday maxay tahay ay wax u kala reebi la'yihiin ila xisbi ay iyagu maanta ku dagaalami karaan? Waxaan arkaynaa ka ahe.
Horta qodobka koowaad ee madaxweynuhu doonayo waa inaad fahanto. Nin markaad doonayso inaad kursi ka qaado, waa inaad siyaasadiisa fahanto. Eeg, 40 sano idaacadda idinku leeyay waxaan sitaa qaab socodka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan. Waxay ku salaysan tahay observational learning. Wuxuu kuu sheegay oo dhegaysiya. Markaad doonayso wax inaad odorosto sideedaba ama barato, waa dheg, maqal iyo muuqaalaad daawatay, wax afka lagaaga yidhi adduunyada gebigeedaba. Marka observational learning ayaan ku sameeyey siyaasadda Ciro. Haddaba maqlaysaan? Sidoo kale witness baan ahaa siyaasadda Ciro. Dadkii kursiga la fadhiyey, kuraasta sare, kuraastu waa kala nooc bay ahayd, dadkii kuraasta sare la fadhiyey baan ahaa. Wax waa observe, inaad qofkan indhaha ku eegto oo aad wuxuu wado aad fahanto. Labo, inaad witness noqoto ood goobjoog u ahaato qaab fikirkiisa. Marka aqoonshaha aan aqaano qaab fikirkiisa, shakhsiyadiisa, qaabku u dhaqmo, siduu yahay, jihadu u socdo, tuu shalay soo maray, xaalad walona soo martayba qaabku ku wajahayay, waxaa la yidhaha iyadana witness, goobjoogaan u ahaa taana. Labo, directionkiisa kalena witness baan ka ahaa oo dee dalka markaan sidaa u tegaanaya Cabdiraxmaan waan ka wada hadlaynay directionka uu u maamulayo iyo Isaaq iyo siduu 5 sanood dambe usii fadhiyi lahaa. Marka dadka yani ganacsatada siyaasiyiintu way garanayaan Cabdiraxmaan u waramaa qaab dhismeedkiisii. Markaa 5ta sane ee dambena nin haya baana. Maxaa markaa haya? Ninka koobaad baanay ee Cabdiraxmaan siduu u maamulayo shanta soo socota iyo sida loo dooranayo ninka haya baana ee isaga ka guuxaysa. Godka meelo yaryar inuu ka bedelo waa suurtagal, laakiin waxaa la yidhahdaa qofku sees buu leeyahy, fundamental geedku xidid buu leeyahy, guriguna sees buu leeyahy.
Seeskii Cabdiraxmaan waan hayaa. Waxaa kaloon hayaa 12 years experience aan isag fadhinay oon wada shaqaynaynay oo past ah. Marka past, present and the future ninka haya baan Cabdiraxmaan. Wixii shalay aan kusoo wada shaqaynay, wuxuu maanta ku xukumayo iyo wuxuu berri toole u jeedo, intaba waanu ka wada hadalnay. Wixii shalay waanu ka wada shaqaynay, wixii maanta qaab ku xukumayo. In yar baan tusaale idin siinaya. Habeen baan Cabdiraxmaan ugale wuxuu Garxajiska nacaska iska qaylqaylinaya, haddaan wasiirka maaliyadda u dhiibo, dekada qalanaya, dekada qoyan baa Habar Walba gacanta ku haysaa. Nin haya maahay. Markaa shaxdiiba anaa idaacadda idiin soo fadhiistay, TV baan karaystay, waxaan idinku yidhi, haddaad dib u xasuusataan, dalkaanan joogay, Garxajisa waxqabadka deegaanada muhiime, xilal iyo wasiirayaal ha u fiirsanina. Intii dhegaysatay wan soo qor, ha raadinina. Ayaan qurbajoog iyo gudajoogba fara. Garxajisa markaan la hadlaya waa habeenkan ka imi, subaxnimadkiisii baan shir saxaafadeed qabta. Wuxuu yidhi Cabdalla Sandheere isku iskuul baanu hayno, 14 sanaanu isku iskuul ahay. Muuse wuxuu qaatay lacagtii iyo hubkii iyo rasaastii iyo Habarawal, lacagtii, hubkii iyo Habarawal, hubkii iyo lacagtii. Ciidan baanu dhisanaya qaran, madanigana waan soo xaraysanaya, laakiin iminka Habarawal baan kala hadhaya. Indhasarcaadka xilalka aan tusayo, shimbir baan laba dhagax ku wada dilaya. Number one, inaan Muuse dadkii ka soo reebo oo la yidhaha Habar Wale xilal baa laydin siiyey. Habarawalna aan u tago oon idhaahdo Habar Jeclo jeegaan bay igu dilaysaa intii cod ay siisay, idinkaan idinka heliyey, waana xilalkii iyo intii ugu mudnayd idin siiyey, jeegaan bay deydaysaa. Taasi waxay sababaysaa mustaqbalka Habar Jeclaa kursiga inaga qaadaysa inay Habarawal inaga ina soo hoos gasho. Garxajiskan qaylinaya xilalkiiba Habarawal la wada siiyeyna, Cabdalla Sandheere wuxuu fulinayaa adeegyada. Miyaa daawateen Cabdalla Sandheere oo lix nin ku xidhay sheekh oo dembiga loo haystaana ay tay Habarawal baanu nahay? Miyaa aragteen Somaliland oon reer shir loo diidin, Mansoor bay ku shiraysaa Habarawal oo ciidan loo diray? Miyaa u fiirsateen garoonka Tima Cadde oo ciidan loo diray? Waxaa la diiday inay tay kelmadda Habarawal, maa wax kale. Xisbiyada qaranku waa xor, waa madax banaayin. Beelo inay shiraanna Somaliland ceeb maaha. 322 shir baanu qabanay, laakiin yaa fuliye hawshii? Taliyaha bilayska Ciise Muuse iyo wasaaradda amuraha gudaha Cabdalla Sandheera. Dekada qoyan iyo dekada qalalan, labadii dhaqaale cashuurta laga gurayey, Habar Waloo dudsan haddii cid kale loo dhiibo, cid kale waxba kama keenayso, lacagna uma soo dhiibaya. Laakiin inaan ka Nuux Ismaaciil meel walba uu ka gelaya. At the same time waxaa la odhanayaa Xuseen Abakarow, Nuux Ismaaciilow, waa laydin xumeeyey oo waa laydin riixayo, wasiirkii waxay dee idin siiyey Muuse Ciro. Ba u fiirso halkaana Habar Awashi baa markaa cuqdad la kala gelinaya. Qodobkaana caadi u fiirsada. Reer Gabilowna gobol baan idiin soo wadaa, waxnaa u qaban qawda maqashii. Tabtii bay markaa Ciro ugu shaqaysa. Waxay ugu shaqaysay in lacagtii maaliyadda inankii maaliyaddu keeno, dekadii Ciise Muse loo daayo, inankii shandad kusoo qaado in Cali Abubakar loo diro, habeenkii madaxtooyada la keeno lacagtii dekada, lacagtii wakaaladda biyahana Daarood loo daayo oo caruurtii shacbiga daba socdaan oo isagana dadka lagaga reebayo oo lagu kala furfurayo reerkii, isagiina uu lacagtii wakaaladda biyaha Hargeysa keeno. In yar caadi u dhegeystaa, degdegina. Lacagtiina uu keena. Qoladii Habarawal, Ciise Muusihii lacag baa qaar lasoo siiyey. Waxaa la yidhi dee reerkiini dad ku difaacaya waa in laga helo. Difaacina maxay odhanayaan? Wasiirada iyada Ciise Muuse laga xunyey. Halkaa maxaa ku bilaamatay? Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Sacad Nuux Ismaaciilkana maxay yidhahdeen? Muuse Bixi waxba nama siin jirin, reer aqoon-yahanaana waa nalaga xunye, waa nalaga masiirsayey. Iyadana dad baa lagu maalgeliyey. Wasiirka maaliyadda la yidhi soo kici reerkiinii, annaga Nuux Ismaaciil dowladda Ciraa wax noo tartay. Jibriil Abokor dabadda Muuse una riixayey jufo jufo. Markaa Ciise Muuse versus Sacad Muuse. Halkaa markay marayso, Muuse wuxuu yidhi, isna shax buu degay. Wuxuu yidhi madaxweyne Gadabuursiya iyo Arab oo madaxweyne ku-xigeena iyo guddoomiye Kulmiya. Ila siyaasadii god baa la wada ciyaaraya, nin walba shax buu degayaa. Muusena waan degaa buu yidhi, godkaasuu degay. God adag weeye. Haddii Gadabuursi madaxweyne noqdo, Habar Walna guddoomiye xisbiga, Arabna madaxweyne ku-xigeen, waa Jeegaan Galbeed, waa lagu kala badinaya gel hore. Taa markaa wuxuu yidhi shimbir baan dhagax ku wada dilaya, ina Kaahin baan soo qabanayaa, Xirsina waa aniga halkan ku haya, Xyaashina wuu joogaa. Habar Jecle markaa iyaga gabalbaas baa u dimayo, aan dawakhiyo saddex meelood.
Reer saddex meeloodna dadku waxba ku darsan maaya. Waa siduu de marka isagu aaminsan yahay. Habar Jeclaa dhankan isla degaysa. Habar Awalna markay bilaa xisbi noqoto waa agoon. Muusena aad ka reebto. Carruurta markay agoon noqoto waxay dharkuna uskag bay ka noqdaan, wayna ka gogo'aan, injirna way gashaa. Waa raja iyo agoon baa la yidhaa. Waxay hogaamiyo oo wado de ma laha. Marka beeshaasi agoon ha noqoto. Agoontii marka ayaa loo diraya adeeradood. Ilaa aabbihii uu dhintay. Adeeradood baa loo, adeeradoodna yay u shaqeeyaan Ciro. Cabdalla Sandheere waxaa laleeyahay reerkiinii cod ka keen. Ina Daaroodna waxaa laleeyahay Bahgoba cod ka keen. Kii Nuux Ismaaciil waxaa laleeyahay cod ka keen. Xukuumaddii baa markaa la dirayaa beeshii. Ilaa cid isku dubaridda ma laha, xisbina ma laha. Marka cod dayacan oo agoona inay reerkaasi bilaa xisbi noqdaan, codkoodii waa inuu farataysto, waana codadka lagu tartamayo. Waayo Cira uu ku fadhiyaa, Habar Jeclo xisbigii bay doonaysaa. Gadabuursi iyo Arab iyo Habar walba lagu tartamaya waan gacanta waxba ku haynin. Marka saddexdii lagu tartamayay Muuse yidhi hala heshiisiiyo. Muuse maadaamuu Cigaal fuulay, isaguna uu fuulay, doorkii Ciise Muuse inay Ciise Muuse buu keenay. Taasi waa midnimadii belweynta Habar Awal. Ile waa nin siciima, wuxuu ilaalinayaa awalnimadii, caadifad kuma shaqaynayo. Marka siciimkii Habar Awalna saasuu ku taliyey, waa lagala dagaalamay. Dagaalka cidda ku guulaysan ama Ciro ama Muuse, Allahu aclam, iyada waqtigeedaynu u sugaynaa. Qoladii Habar Jeclo ayuu iyagana qorshe u soo dejiyey. Eeg shaxdii markaa Habar Awal ku maamulay waan hayaa maaragta. Qoladii Gadabuursi ugaaskii wuxuu kuri guriga gaadhaan ku iibinaya, aw barrana waan idiin camiraya. Iminka waxaa la diraa dad barro soo duuba tiktokero, aw bare aw bare. Wajaalana ganacsigii sarifka iyo dhaqaalihii baa la khalkhalinaya. Ganacsatadii sida Oomaariyana tuug cashuur ma bixinayo. Eeg saanu saamayn siyaasadii ugu yeelan oo loo dhufaano Ciro uu hoos fadhiyo ayaa isagana la cidhiiriyaya isagoo weligii dhaqaale soo gelin. Qoladii Habar Jeclana siyaasiyiintoodii Xaashi, Xirsi iyo Kaahin baa laga dhigaya. Marka doorasho loo yimaado dee cidda qudhaatee la raaci karaa waayo optionkuu baneeyey marka waxa weeyaan inuu noqdo geedka dhilowyahanka ee keligii Somaliland ka dhex baxa. Haddaba u fiirso, waa u fiirsateen qaar leh haddaanu Habar Jecle ka harsan weyna Ciraan anagu daaranaynaa, waa la maalgeliyey. Waa laba qodob: waa qof jaahil aan waxba garanaynin oo cadifadu ay qaatay, iyo qof kale. Qaar kalena anagu de haddaanu waa magaada haddaanu dhisna ka waran, halkay magaadu taala? There's no siyaasad magaado ku salaysan iyo xabuushiya farsamo, waa politics, waa politics. Muuse iyo Xaashi way wada shaqaynayeen, shalayna isbaaysi Ciro noqdeen, maantana waa madax banaanaaday. Siyaasaddu waa taa. Hadduu Ciro baabiiyo Habarawal, uu Habarawalnimada la dagaalamo, xisbigana u diido, uu dagaalka uu ku hayo ay wadaan, waa inay ka isku shubaan. Siyaasaddu saasay ku faraysaa oo ay ka aarsadaan si aan nin dambe Habarawal ugu ciyaarin. Cashar bay u noqonaysaa. Xaashina maxay weydiisanayaan markaa? Guddoomiye xisbiga nasii, inanka guddoomiyaha xisbiga nasii. Siyaasadda saaxiib joogta mala. Marka Habarawal saaxaddii siyaasadda kamay bixinaysa, laankii bay haystaan. Haddaba u fiirso. Marka waxa suurtagala haddii ay helaan dad siciima oo adag oo fadhiya oo Muuse lagababa guulaysto, siyaasadda marka saaxiib joogtaa ma laha. Marka waa in la helo alternative ay Habarawal ku badbaado, waa inay hesho. Habar Jecladii maamul goboleedka Dhulbahante hadduu taabto, wuxuu aaminsan yahay Habar Jecladu inay kibrayso. Marka Ciro raalli kama ahayn la soo daayo maxaabiista, raallina uu ka yahay in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso, ama ra'iisul wasaare Xamsa yimaado ama cid kale ha timaado. Wuxuu aaminsan yahay inaan Habar Jeclo laba meelood wada eegi karin, kada kursiga iyo Dhulbahantoo bartan fadhiya. Haddaba fiirso, goro iyo khukhulayn inta Dhulbahanta hubsito, kelmadda loogu neceb yahay dowladda in Cirana waa Dhulbahantiya Habar Jeclo haysa salaamaan. Waayahana iyo duruuftaan aanay isu salaami karin, laakiin waa la necebiyey. Haddaba fiirso, ergadii markii lagu qayliyey Habar Jeclo lagu daray ee Ceerigaabo oo dadka la dhex raaciyey. Laakiin Ciro wuxuu aaminsan yahay maamul goboleedkaasi shalayna Muusaad kursiga kaga qaaday oo Habar Jeclo weyse soo dhiibto, cabsidii bay ku codaysay, oo aniga personally Cabdiraxmaan igu yidhi Isaaq waa cabsaday, oo wallaahi anoo xajar alaswadka gacanta saa ugu haya ayaan idinku dhaaranaya. Qof iimaanlana mihi haddaan taa aanan idinku dhaaranin. Cabdiraxmaan inuu igu yidhi Isaaq wuu cabsaday maalintii Habar Jeclo go-aanka keentay, uu yidhi si wacan bay u shaqaysa. Marka horta nin shakhsiyadiisa garanaya unbaa kursi ka qaadi kara Cabdiraxmaan. Taasuu aaminsanyey. At the same timena Xaashi waa tuug iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Jeegaantiina wuxuu u dhigay Ramaax, maadaama oo Taliya Casayr la dilay, Ramaaxa dilaan buu lahaa. Ramaxna waa qof afkhasiiso, waa garanaysaan oo waa garanaysaan oo de waa kii caayiyo dee xataa madaxda Habar Jeclo bartaa ka caayo gobolka iyo dee talabaad qof gobolka kasoo jeeda loomaba dhiibo. Ciise Muuse iyo Garxajis iyo Habar Jeclaa gobolka degan looma saddexdaba loo dhiiba meehe, waa in qabiil kale la keenaa mehe. Tactic iyo farsamadu haddaba fiirso. Sidaa daraaddeed gobolkuna waa xasaasi. Ramaax wixii loogu dhiibay, Cira wuxuu aaminsan yihi in Ciise Muuse ay yihiin ereygii jeegaan la odhan jiray, Maryaalool iyo Bahayi Door, reerka isku xidhaa inay yihiin Ciise Muuse, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Marka waa in la xoqaa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. Ninka xoqi kara ee shaqadaa kasoo bixi karana waa Ramaax, wuuna caayaa, wuu xoqaa. Haddaba fiirso, Habar Wallo waa inay dawaqdo. Xaashay waa toog, haddaanu ka aarsan weyna Muusuu ridaye. Aarsigaasna Cira wuxuu rabaa iyagoo ka yaacaya uu indhasircaad u matalayo, iyagina ciidan u dirayo. Maanta ciidan umuu direen hadduu aaminsan yahay in codka lagu tartamayo, laakiin wuxuu ciidanka ugu dirayaa in Xaashi marnaba Habar Awal uma tegayso. Laakiin ma ogay saaxaddu inay saaxiib joogtaan leedahay, in Xaashi shalay ula fadhiyey Muusuu dhisay, madaxweyne ka dhigay, Cirana madaxweyne ka dhigay, saakana uu ka tegay oo isagoo waran kusoo tuuray. Marka haddii Kulmiye laga badiyo, Habar Awal meesha qudhaatay ku aarsan kartaa waxa weeye iyagoo ka yimaada, si aan nin dambe ugu dhicin reerkii laandheeraha ee dekada qoyan iyo dekada qalalan bahayey, oo ay ku karbaashaan, ku dhangadeeyaan. Shirarku u diiday, guddoomiyennimadii xisbigu u diiday, iyagii kala qaybiyey. Waa inay ku karbaashaan ninka loo yaqaano Inaxaashi, ila siyaasadda saaxiib joogtaa ma lehe. Laakiin isagu wuxuu yidhi inuu baabiiyo jeegaan, inuu baabiiyo Bahayidooriisan, inuu baabiiyo Maryaalool. Maanta ma iswada caayaysa anoo gabalbaas maydin dhacay? Habar Jeclo Habar Awal lama tusi karo. Arab qof waliba waa gooni socod, Gada Bursi waa iswada nacdeen. Side yaa marka cidda kursiga ka qaadaysaa? Waayo macolkaa ka keenaysaa? Ciddaa kursiga ka qaadaysaa waayo waa iswada nacdeene. Xaashi waa toog qof Habar Awal iska oranaya. Warka ma mucaarad baa tahay mise muxaafid? Eeg, nin mucaarid waxba kuguma jiraan. Cabdiraxmaan wuxuu nagu hogaaminayay Habarawal, Habarawal, Habarawal. Marka Habar Jeclo la yidhaha afka qofka waa la dhirbaaxa lagu dhufanayay, waayo reerka kursiga ku fadhiya iyo ummadda codbixiyayaashee kale waa in farta lagu fiiqo, sidaan iminka Cali Abakar farta ugu fiiqayo. Haddaba fiirso, laakiin haddaad tidhahda anigu mucaarid baana, siyaasaddu saa uma shaqayso, siyaasaddu saa uma shaqayso. Cigaal baa Garxajis la dagaalamay, uu soo xaraystay, doorashadii dambe iyagaa codka siiyo, 12 sano u maamula. Muuse iyo Garxajis baa dagaalamay, haddana madaxweyne uu noqday, haddana way la dagaalameen. Haddana saaka 85% waxay ku leeyihin Muusaa saxsanaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Ee Habar Awal waa markii koowaad ay duurjoog noqdaan ay ka baahdo. Warbaashiyo idinka baahine, xisbiga Kulmiya ku dagaalama waa soo weydeen. Ninka karbaashoo ka fadhiista, waaba intaa, xal kaloo idiin banaani maba jiro. Filinkan Habar Jecle iyo Habar Awal beel lagu mashquulaa maba jiro. Beesha kursiga ku fadhida ayaa wax laga faa'iidaa. Beelaha kale ma baloodh baa laysku haystaa? Arab iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo dadkan maxay ma baloodha isku haystaan? Waa maya, waa shacabkii Somaliland. Shacab laguma mashquulo. Ninka beel ku mashquulaya, beesha kursiga ku fadhiya lagu mashquulaa. Cali Abakortaa wada gura tabtaa Liibaan leeya, Cali Abakor, Cali Abakor, Cali Abakor, Cali Abakor. Dadka inta kalena way ogaanayaan sirtooda soo saara, waxay cunayaan, waxay cabayaan, waxay ka shaqaynayaan, dibadda u soo saara. Ballanna waan idinku qaadaya inaan isbahaysiga heshiisiiyo oon Kaah iyo Kulmiye heshiisiiyo. Ballan waxaan idinku qaadaya labadooda inaan meel isugu keeno. Ballan waxaan idinku qaadaya inaynu maanta aynu diidno dowlad Habar Jeclaa iyo tu Habar Wala iyo tu Garxajisa, oo aynu dhisano tu aynu wada leenay. Gar Adag, Gacan Libaax iyo Dan iyo Duco way soo dhammaatay. Madaxweyneynu isugu wada tegaynaa, isagana u sheegaynaa inuu shacbigaa iswata sidaa ku qaato, laakiin aanay maanta jiraynin Xaashi. Hadduu Xaashi la yimaada Habar Jecliisan, raalli kama nihin, laakiin waxaanu ku raaci karnaa isagoo shacbigii Somaliland wada keenay. Talooyin badanna waa ka khaldan yihiin, uu u baahan yahay laga saxo. Xisbiga Kulmiye waxaanu ku raaci karnaa isagoo Somaliland wada yeedha, hadduu ka badbaado dagaalka uu maanta Cira ku hayo. Waanan ka baxay, wax badan oo sirana de waan haya oon halkan ka sheegaynin, laakiin dee aan ku tala qaadanayo. Su-aal kale.
Waay, bal waxaan u dhiibayaa D4. D4 ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa. War aad baan idiin salaamaya, ma lay maqlaa?
Diidaa su-aasha.
Liibaan, aad baan ku salaamay. Waa wiil garaa Somaliland in badan kusoo noolaa, Jamhuuriyadda iyo dadka ku noolna aad u yaqaana. Horta nin aad baan ku hambalyeynayaa, waxaad tahay siyaasigii ugu horreeyay si daacada dadka ugu warramay. Siyaasiyiintu inta badan dadka waxa weeyaan marka horena dee waa ka qariyaan baasha, marka dambena waa waxa weye waa la dhuuntaane, laakiin ninkii ugu horreeyey soo bandhigay wixii uu sameeyey lilaahiya. Horta aad baan kugu hambalyeynayaa. Ku dhaca aad leedahay waa midaad kaga duwanta siyaasiyiinta. Hortaanu nahay beelaha direed ee Somaliland degan. Kolley dee waxaan idiin arkaa anigu reer Sheekh Isxaaq oo isla hereeriyan iyo isku laandheeraynaye. Laakiin haddaan nahay beelaha direed ee Somaliland degan iyo kuwa dowlad deegaanka degan iyo kuwa kaleba, dee horta aad baan ku hambalyeynaynaa. Waxaa kale oo jirta gobolkan Sanaag la yidhaahdo, dee aad buu ballaaran yahay, beela aad u fara badan oo dir ah baa degan ilaa iyo xuduudda Qow iyo sokadeeda, oo nimanka Cumar Muuse iyo Cabaas Muuse iyo ay kasoo bilaabmaan iyo ilaa Ceerigaabo inta u dhaxaysa. Xukuumaddan niyo ciidan aad u fara badan bay nagu samaysay oo niman Warsangeliya ah oo ay hubaysay weliba, oo qolooyinka Warsangeli ama hartigaasi ay codsadeen. Dee meeshiina de waxa weeyaan waa la deganahay deegaankii. Markaa nimankii way nagu xoojisay. Markii hore xoogaaba iska ahayd oo waan iska yarwaabin karinay hadday nagula soo jeedsadaane, nimanka aad ba usii hubaysay. Halkaa khatar baa nagaga soo socota. Markaa Libaanow, arrinkaasi inaad horta nala gasho ayaan dee doonaynay, inkastoonu jeclayn xuduudda Somaliland calanka
Horta caaqilku waa yaro baxay, kol baa soo galay iyo waa la soo galay, caaqilkii waa degay. Insha Allahu tacaala waa soo noqonayaa, waa iska sii sheekaysanaya intuu soo noqonaya caaqilku. Waay bal waxaan u dhiibay adu waa dhamaystay wiilkaa Garre noo Garrahaas Somaliland bu degi jiraa waay waa dire.
Waa degaa Somaliland.
Oo imanka wasiiryo wax ma leedihin markaasi gabooyaha?
Inaad umama baahninba, umama baahninba.
Waay shaashadana inoo garaacay waa riyaa waay waxaa siinayaa.
Gobolkaas inaad xitaa nimankii Suraa deganoo oo xukuumaddan aan waxba ku lahayn moogta garana dee buu joogaa. Nimankii kale maxaa la oran jiray iyaguna?
Magaadle iyo Surre.
Ina dhashay magaceeda.
Magaadle, Magaadle Maxamed madaxweyne weeye.
Magaado.
Magaaladahan horta wasiiro biyo wasiir ma lahayn horta.
Naagtaasu degaa marka
iska dulmaray saantaana dhasho way dulmaray wallahi, reerkeedu wasiir ma helaba.
Wani waa laakiin reerkiina reer Nimanka aragtida lagu koolkoolisaane horta ma maqlayaa?
Nimankii ma garanaysaa?
Maxaa idiin diideen iyo inaad nimankaa direed ee qulubta laadarka ka ah ee guryahooda calanka Somaliland ku xardhan yahay, ee hadday Laasqoray tahay, Moon, Faaracood, Ilkaayube, Hadaaftimo, Xabaasha oo Cali, ilaa iyo Baran, ilaa iyo inta ka shishaysaba degan, ee dhulkaasoo dhan Ilaahay uu dhigay. Maxaa horta u diiday nimankaa reer Sheekh Isxaaq inay gacansaar isla yeeshaan ee cagta noogu haysaan horta?
Waay.
Nimanka kaleba way idinka koolkoolinayeen, ma cabsi baa nimanka idinkaga jirto inay idinla dagaalamayaan baa ogtihiin?
Kuwa laga cabsanaya.
Aniguna anaa qori idin qaadanayn.
Ahayn waa la idinka cabsanayay.
Mayna qoriga idin qaadanaaba doonaysaan markaa?
Iyo hadda qofkii wax dili karun baa wax loo dhiibaa maad waalantay.
Dee inaad soo idinma turayno, soo idinma turayno, malaha malihin. Nimanku cadow badan bay leeyihiin, ha u raacina.
Yaa ilaa jalo meelaysa haynaada.
Nimanku Nimanku cadow badan bay leeyihiin, ha u raacina.
Waa nin waxba ka baqdinimo jirtay.
Wallaahi ninkan ka baqluman wax u dhiibnaa wallaahi.
Midda labaad waxyaabaha aad looga yaabiyo waxaa ka mid ah ummaddan oo deegaanka Ilaahay.
Qoradaa soo dhow bal Garow iyo rakaadi Garow bal Sheekh Isxaaq aan weydiinaya idinka baqdaan. Sheekh Isxaaq oo ma ka baqataan Garro horta iyo Samaroonta miyaa ka baqataa? Way idinka kolkolinaya daa dabadda soo barada haye.
Dee ma Samaroonka waxa adigu dee waa beel dee reer Somaliland kamid ah, laakiin baqa ma jire. Waxbaa la wada leeyahay, dowlad baa la wada leeyahay, maamul dee.
Samaroonta soo idinka la kaalay Samaroonta aqoonsiga nala door, aqoonsigii nala door halkaas.
Laakiin anigu waxaan ogay inaanu Isaaqu ismaamuli karno, waayo kolba kii qabsada la xaganaya, la erganaya, la
Midda kale reer Sheekh Isxaaq oo isaanta yare magaaladu horta way dulman tahay. Maxaa?
U siin weydeen meherkeediina maydaan siin, wasiirlo maydaan siin meherkii Sheekh Isxaaq bal.
Inaadan magaadle islaan ma aha, waa nin weeye. Faadimo Magaadle ayuu dhalay Magaadle.
War miyaanay salaan hayn magaalada?
Maaha, maaha, meesha inagu ceebeynayna.
Inantiisa ahayd, inantiisa gabadh ahayd oo idin dhashay.
Maxaa laga yidhi?
Haa, inantiisa idin dhashay.
Islaantii magaada.
Islaantiina dhashay baa habar magaado ahayd, laakiin magaado
La yidhaahdo habar magaada idin
Hooyadan bay ahayd habar magaada hadda.
Waa Faadimo.
Salaamay.
Maya, aan idiin sheego, waa Faadimo Magaadle weeye, Faadimo Magaadle Maxamed madaxweyne Dir.
Islaantu markaa magaalo maaha imika?
Yaa.
Islaantu magaalo maaha leedahay?
Meherkii lama siin baa la yidhi, meherkii bay nagu leedahay.
Islaanta ma islaanta magaalo lama, islaanta Faadima la odhan jiray niyow. Islaanta idin dhashay Faadima la odhan jiray, aabaheed baa Magaadle la yidhaa.
Haddaba Faadma maxay noo odhan waayeen ilma Sheekh Isxaaq?
Magaadle.
Habar magaalo bay dhashay idhaahdaane.
Boqor Waa bahdii magaadluhu dhalay.
Wanaagsan ku sharaxay, mud ka gala ninkani waa nin taariikh badan buu hayaa
Eeg badhul bahantay iyo ba heblaaye iyo eeg ba hebel iyo haa, reer hebel iyo ba hebel iyo waxaas waa bahdii reerka Magaadle dhaleen unbaa looga jeedaa habar Magaadle, moogtahay? Iyo bahdii gabadha xabashiyadda ahayd ay dhashay, laakiin gabadhu waa Faadimo Magaadle ee madaxweyne Dir uu dhalay. Waxay isku bah yihiin Magaadle, Gurgure iyo Layiile iyo Gariire bay isku bah yihiin. Maxamed madaxweyne Dir laydhaa Gariire mooyaane saddexda kaleba gobolka Sanaag way degaan. Gurgurena waa degaa, Magaadle waa degaa, Layiilena waa degaa. Beelahan kale ee Cali madaxweyne Dir ee ilma adeerka yihiin iyagu waa Kishe iyo Jaarse iyo weeyaan, iyagu galbeed bay ka degaan Somaliland. Wax yar baa ka degaa dhinaca Puntland Dashiishaha iyo la degta.
Waxaan inaad ku weydiiyey.
Islaantii xabashiyadda ahayd ee nimanka Habar Jeclo dhashay, Habar Xabuusho, iyadu yee ahayd horta? Ma Oromay ahayd mise waxay ahayd, maxay ahayd iyadu horta?
Maynaniyo waxay ahayd gabadh Hereriyada bay ahayd, Hereriyad, dadkan Hererida ah ee dega Herer dega. Marka xabuusho xaggaas baa loo yidhi, dee xabashiyeedna may ahayn, Amxaara macnaha may ahayn. Gabadh waxay ahayd Hereriyada.
War yaynan caayin doonayay.
Haa, dadkaa Herer dega wey.
Indhahdo Oromay dhashay.
Oromo, midna Oromo maaha, midna Oromo may ahayne. Gabadha kale dee waxay madaxweyne Dir bay ahayd, midna gabadha Hereriyada bay
Xabashiyad bay ahayd baan maqlay anugu, saan maqlay. Insha Allahu tacaala maya ka gudbaynaa barnaamijka. Barnaamijkeenu mu ahayn, barnaamijkeenu wuxuu ahaa xadhigga badan ee xukuumaddan iska daala dhacaysa waddanka joogta, xadhigga ay kula ciirayso wariyaasha saxaafadda, carjowleda, caburinta iyo shacabkii. Waa aragtiro dee waa wax xidhan, wax jeerasha ka hooyiya, kuwii dabadaha macal jeerasha ka hooyiya wataa laleeyahay.
Laakiin Nabiilow, inaad horta dee beel ballaadhan baa tihiin runtii, oo weliba boqortooye ah, in badan ummaddan usoo taliyey ilaa iyo waktigii Adalin Baayar ilaa iyo Herer, dee idinku baa ka talinayay geyiga ilaa iyo Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya inteeda badan waa kasoo taliseen waqtigaad boqortooyada hogaaminayseen. Niyo imika waxaad moodaa inay Somaliland un idinkaga indhago'day oo Isaaqii kale ee xitaa dee deganaa dhulkaa kale, hadday Soomaaliya tahay, nimankii Ligse iyo nimankii Cabdille Saacade Macalin Weyne iyo kuwii kale Habar Yoonis, kuwii Habar Jecle Buraashadley, dhammaantood ay ilowdeen. Kuwii Kenya ayadaan hadal hayn, dowlad deegaankii saameyntiisii ah hoos u dhigteen.
Soo Qabo uu soo noqde caqlibaan.
Saameyntiisii ah hoos u dhigteen. Ma Somaliland ba markaa ku wada indhagoodeen quwadiinii weyneed ummaddii dira haddaan nahayna dee heegan baa idinku jirnaa, weligeed ba askar baa idiin hayne.
Waayahay, horta aad iyo aad baan idiin salaamay, iga raalli noqda, cilad baa igaga yara timi, deetana waa anigaan dib usoo noqday. Dhowr biloodna fasax baan yar gelayahay oo caawa habeenkii yara dambeysay. Ninkaa isagoo ka hadlaya filimadii iyo farsamooyinkii meesha, walaal, waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu cid usoo talinay, haddaan Cali usoo talinay, beelaha iyo qarannimada horta kala saar. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan oo qarana. Ummadda qarankaanu ka midnay Somali State, Soomaalidan la degnana waxaanu ka midnahay ismaamulka deegaanka Soomaalida, oo intayda halkaa degan halkaas wax la qaybsanaysaa, inta Somaliland degan halkan wax la qaybsanaysaa. Dee Soomaalina sharaf iyo wanaag iyo karaabaan u haynaa haddaanu nayba reer Somaliland oo dhan iyo duriyadda iyo shacbiga degan. Laakiin dee dowladi waa dowlad, Soomaaliyana Soomaaliya la yidhahdaa, Somalilandna Somaliland, waa dowladdii horeysa calanka qaadatay. Marka dooda iyada haynaga duwane, taa intaasaynu ku daynayna.
Liibaan, anagu dadka keliya ee aqoonsan ama ictiraafsan madax banaanida iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Meel kasta oo aanu joogno, meel aanu dood kaga jirnaa ma jirto madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kumana khaladno wadanada kale ee jaarka la'a. Dadka ka soo horjeedana ma nihin. Inay dowlad tahayna waa ognahay, kor iyo hoos baan u leenahay.
Udaa markaa soo dhameeyo, udaa marka dambe qaadanaya.
Beesha Garana waa beel aad u wanaagsan. Laakiin kusoo noqono doodii Somaliland. Soo dhawaada. Dooda waxay ku jirtuun aragtida Somaliland iyo qarannimada.
Nagiibna waan ka jeer baad dhaaftaa.
Siidaa deganay, deganay, siidaa garra waan kuu soo noqonay kahay. Deganay, siidaa, in badan baa saarnimaha hadlina.
Horta waa idin salaamay adiga iyo caaqilkaba. Liibaan waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fikir ah waxaa weydiinayaa, hadda waxa maada ah laga hadlaya in badan baa idin dhegeysanayay. Waa xusbiyada iyo wuxuu ka hadlayay adigu reeraha. Abto waxaan ku leeyahay marna inaad labada jeerba hadda ma isku wadi kartaa haddii Alla idmo sideeda reer Sheekh Isxaaq? Mar labaad iyo mar saddexaad hadalkaaga waxaan ka dhanansaday inaad madaxweynenimo u tartamaysid haddii Alla idmo. Waa kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anu horta dadkii marka hore fikir yacni khaldan ka aaminsanaa baan ahaa, kaasoo horjeeday, laakiin hadda gar iyo gardarraba abti waan ku wataa, cafiyo masaamaxna waan ku leeyahay. Anoo caawa jaanis walaahi fiican oo lasoo koobi karayn ku helay.
Horta abti, dee shalayna siyaasaddu maynu ku kala duweynayna, wax sii weyn maaha. Siyaasaddana mucaarad iyo maxaafidba qarannimadeena loo dhisay. Taana waqtigeeda la sugi doonaa musharaxnimadayda. Shalayna waa iska waxay ahayd un arrin loo kala oo kursiya. Gabadhaydu gurma yeesheen haddii aanan dee reerka 40 sano ay ku gaadhi layd. Marka reerkuna reer idinla dhashay bay ahayd. Dariiqii shalay kursiga aanu ku raadinay waxay ahayd uun dariiq qaldan runtii, xajiin leh oo adag. Waanu idiin qaraynaa. Dhaliilo fara badan baa ayaanu ku yeelanaynaa aragtida. Taana waxaa kalifay kursigii naga raagay. Saakase waxaan u taaganay duriyadda reer Sheekh Isxaaq, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sinjiga Samaroon Siciid, dowladnimadeenii. Aalabeytka iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaqna waa lama taabtaan. Caailada aalabeytka ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee reer Xajalal Aswad, ilmo Quraysheed, Bani Haashimiyadda, waxa weeye caaqilka qofka koowaad ee diidan in la kala guro weeyaan. Saaka raallina kama yihiin mucaarad iyo maxaafidba. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay annagoo midana hogaansadona wada kaxeeya oo aan jeegaan iyo giraantoona ahayn. Xisbigan doonaya inuu geedka dhilowyahanka ee Somaliland keligii ka dhex baxana waxaan leenahay riwaayadda jooji. Marka aragtida cusub ee aynu u guurayno, aynu shacbigana u rarayna, waxa weeye in waxa weeye Qurayshiyadu is wata loo wada raro iyo ahlubeytka, xisbi mucaarada qarankana lagu badbaadiyo oo madaxweyne cusub halkaa laga helo oo beeliyadii Somalilandba ay dhistay. Su-aal kale.
Abti haye, cafis baan kaa codsanayaa, biliis, adigoo raaliya. Anu
Horta sideedaba aan idiin sheego, dadkan caaqil baanu ahay, dadkan caaqil baanu ahay. Mar haddaan idinku iri caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baanay, cidiba cafis siin mayso. Caaqilna dadkiisa lama garnaqsado. Dadkaygoo dhan waa cafis. Kii caayay personal ii caayay iyo kii shakhsi ii caayay iyo kii si xun ii caayay iyo kii isoo ammaanay, dadku way sukay mid.
Hay, thank you, aad baad umahadsantahay. Marna inaadan marna abti.
Dhammaan dadkaygoo dhani waa cafis. Kii aniga i caayay ee waalidkii caayay ee shakhsi caayay ee si lafjaba ii caayay isna waa iga cafis. Waa casuuman yahay, gurigaygu ku casuuman yahay. Shacbigaygoo dhan caaqil baan u ahay. Mar haddaan idhi caaqilkii Somaliland baana intaasaa baabisay wixii hore laysiidhi.
May, Somaliland bay naga badan, Somaliland bay naga badan. Gar iyo gardaraabti waan ku wataa, aad baanad u
Caaqil, horta su-aal baan ku weydiin lahaa muhiim oo su-aashaasi waxa weeye, dee hore horta inagoo isku xulafaayo u wada socona, mar mararka ka mid aynu kala baydhno markii buurta ay haydo aad naga hortimiyo, markaa waad iga yidhi qoladaasi waxay ahaayeen qola Xamar naga soo diray way nagumay jirin. Ma laga yaabo maantada laftigeeda saan u wada socona inaad berri naga soo horjeesato, caaqil? Waxaa kale nagaga soo horta qoriga.
Horta eeg.
Siida.
Anigu buurta dee hal qodob bay ahayd. Halka qodobna waxay ahayd in doorashadii ururada laynaga dayo, la aqbalo doorashada. Laakiin markii doorashadii Habar Jeclo ay go-aanka inoo gaadhay, dee walaalayaal, wixii ka dambeeya duminun baan u arkay in qaranku dumayo. Dagaal sokeeye maynaan doonayn, jabhado dagaalanta maynaan doonayn. Weliba ninka lacag ku siinaya baan ahaa: Hargeysaha tegina, dekada ha tegina, qarankaa duminina, halkaa ka baalxoftay. Waxaa la yidhahdaa inaad lacag ku siiso inaad peace making noqoto oo aad xakamayso qofka. Markaad lacag ku darsataad dee odhahdana raacin kartaa.
Markaa xakamayn baan ku hayay inaanay airportka iman, dekada iman, madaxtooyada meelaha isku maqiiqin oo ay joogaan. Qorshaheenuna may ahayn inaynu qarankeenna aynu ku noolnay iyo daaraheenna iyo guryaheenna dimino. Doorasho doon baynu ahayn. Mar haddii la yidhi doorashadii waa laysku qabanaya, tii ururadiiyo tii kaloo isa saara, oo walaalaheen oo hamuunteenna arkay ay keeneen oo go-aanka Habar Jeclo soo baxay, waxaan u arkayay inaynu qarannimadeena maanta badbaadsan. Caqliyadaasina way shaqaysay, waatana maanta dalkeena nabad ku yahay. Laakiin in buur la iska sii saarnaado, la jabaadeeyo, la daydayeeyo, dee taasi waxa weeye destruction. Wax walbana waa in wax laga faa'iido, destructionkuna waxba ma soo kordhiyo. Hadafka quraata ama waxay ahayd markaa inaynu beelo u soconno, la dagaalamayno beelo maynaan socono, kursi doon baynu ahayn. Marka dee ciidanka halkaa fadhiya dadkunbay isku dhici lahaayeen oo maalin walba iyaguna way dhiman lahayn, dadna way dhiman lahayn. Marka Liibaan marnaba dhimasho raalli kama ahayn, burbur raalli kama ahayn, qaranka Somaliland oo burbur raalli kama ahayn. In la buurta laga soo degaa waajib bay ahayd. Marka dee berri tolana kala leexan mayne, dee berri qodobadii dee hortaynu burburinay waynu ku kala leexanaynaa ee qaranka halis ku ah, si dee taasoo kale. Laakiin lagama yaabo dee inaynu siyaasad ku kala leexano. Marka anigana igaga leexda haddaan qaran burburinayo, dee anna dadka waan kaga leexanaya wixii halis ku ah in aynu qaxno oo aynu qaxoontigii dib ugu noqono. Su-aal kale.
Qarannimada inaga badan, qarannimadayna deeqaysa.
Waay, waa su-aal oo kale, su-aalaha
Wixii kale su-aal qabana, ahlan wasahlan.
Barigaa caaqilka waa yara kala bayno.
Dadka kalena jaanis siiya.
Waay, iyo siida iyo boqoradda siida. Waay, boqoradda wax su-aal miyaad qabtaa? Waay, ila jallo asiya wareejiyo. Waay, Sadaam, dadku miyaanay maqlayn tolow? Shaashada garaaca dadka hoosta joogo waxa.
Waa lagu maqlayaa. Anigu laba su-aal waan caaqilka weydiin lahaa. Horta caaqil, aad baa kuu salaamay. Salaantaa kadib, su-aasha koowaad waxay tahay, baryahanba waxaanu arkaynay guddoomiyihii maxkamadda sare iyo wasiirkii cadaaladda oo isku jawaabaya oo ku murmaya, markaa shir baan qabanayaa, markaa anaa qabanaya iyo anaa qabanaya. Ilaa hadda doodooduna way taagan tahay. Si dastuuriyana marka loo eego, xeerka qaranku wuxuu siinayaa in wasaaraddu wixii shir ah ay qabanqaabisay cadaalad lagaga hadlayo. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa? Halkaas waa su-aal. Su-aasha kale aan ku weydiinayaana waxay tahay, noor tayga jawaab, talabaad waan ku weydiin doonaa caaqil.
Horta ta koobaad, qoladan waxay qabanaysaba garan maayaan, waa dad buris wada sitaa. Taana waxaa kaliftay Musabixi xukuumaddiisa isagaa wada lahaa, tanna waa hagbad. Caddaguda ku darsaday, Boqor Buur Madow ku darsaday, madax dhaqameedku ku darsaday, guddida haweenku ku darsaday, Xaasho lacag bixisay ku darsatay, tijaarta ku darsatay. Marka dadaan iswada garanaynba weeyaanoo waa la iswada eryadaaba, budh xifaaltan, dagaaltan, boob. Marka dee markuu qaran jiro, madaxweyne jira, wax la kala saaraa. Marka geela duqis durdursaarankisa maxaad u malayn? Xukuumad hagbada oo laysku darsaday oo haftaa oo la guulay, dee eeg, ama madaxa isla gasho ama isla gasho, waad bood garanaysaa inay isla daandaamayso. Marka kii Dahabshiil iyo kii Nafsiciid hadday madaxa isla galaan waa caadi, kii Cadda Guday iyo Boqor Buur Madow agaasime macdanta inay madaxa isla galaan waa caadi. Eeg, laakiin dad isku hadafa oo madaxweyne uu keensaday oo go-aanka isagu leeyay dee isma qabsadaan. Wixina way garanayaan oo shuruucdii madaxweyne hagayo oo u kala samaynaya. Marka meeshan waa bilaa hoggaan, gobol baa soo dhacay Somaliland. Su-aal kale.
Waay, waa mahadsanta caaqil. Su-aasha labaad waxa weeye, maanta iyo baryahanba bankii Wajaale dad baa diidanaa arrimahan dowladdu wado iyo mashruucan la leeyahay oo laga fulinaya. Maantana wariyaal badan baa la xidhay oo arrimaha ka hadlay oo faafinayay codka dadka. Madaxweynuhuna beri toole waa safar, oo safar baaba u go-an inuu beri toole dhagax dhigo. Arrimahaas maxay keeni karaan bay kula tacaaqil? Maxaad se kala socotaa?
Saan horeba u sheegay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Suudaan beeran jiray, dagaalaa ka dhacay, halkaasay beeranayaan Wajaale. Taqool cadeyna waxay ku salaysnayd in adhiga lagu naaxiyo, tijaarta adhigooda lagu naaxiyo. Berrina wuu tegayaa. Waana daalaadhaca oo madaxweynaha iyo cayladiisu ku raadinayaan xoogay dhaqaalaha oo Imaaraada iyo tijaarta adhiga ku naxsanaysa iyo Imaaraadka beeranaya Wajaale. Berrina wuu tegayaa. Muran fara badanna waa ka taagay, dadkii deegaanka lahaa labada dhinacba waa diidayeen, waa jujuub iyo ciidan iyo dee iimaan darrun baan u arkaa waxa halkaa ka socda, lacag meel qaldan laga raadiyey.
Waay, waxaan siinayaa in ilaa jolo siida siida.
Aniga marka wax su-aal oo ma qabo, Liibaan.
Haye inaadeer, haye, waa bal Garow, siida Garow, adigu wax su-aala wiilkaa Gare, Gare.
Haa, war Libaanow, waa ku salaamayaa ee de Jamhuuriyadda Somaliland beesha Isaaq majority ha ka ahaatee, beelo badan oo kalea ee dee degan ee weliba dee ku taageersan, haddaad xisbigaaga noqoto Alcadaala iyo siyaasadaada iyo aragtidaada iyo calooladeygaaga iyo ku dhacaaga. Beelaha waxaan malanaya inaad aqoonba u lahayn. Marka lasoo hadal qaado aad moodaysa qadaadweyntii Soomaaliya deganeyd iyo kuwii Etoobiya deganaawn. Maxaad ka leedahay?
Somaliland oo dowladnimada cusub ay ku dul dhalatay. Marka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland way badan yihiin: Akishe, Madigaan, Gurgure, Gahayle, Musedhariye, Madhibaan, Carabtii meesha deganayd, ummadii loogu yimi, garaha ilaa Kenya ilaa Somaliland qaar qaar ka degan yihiin. Ha lagu kala badnaado, laakiin Somaliland waa qowmiyad fara badan baa tahay in horta marka hore casharadan qaybtan aanu sii daynay, qaybteedii kale aanu ka daba keenno. Dadkuna intaa iyaguna wax sii baaraan oo dhegtu ay taagnaato. Waxuna stages bay leeyihiin. Idaacadda Radio Alcadaalo ballaaran ayaa dib iyo dib u habeyn iyo dib u ballaaran ku socotaa oo iyadana aan wadnaa. Xilalkiibaa baaritaankii socda, mashaariicdii la qaatay la boobay baa socotaa, hanti boobkii qaranka ayaa hanti dhowraha Alcadaala isaguna xisaabinaya. Howlo fara badan ayaa insha Allahu tacaala idiin soo socda, samirkeeda u yeesha. Waana habeenkii u dambeeyey insha Allahu tacaala. Ciddii su-aal qabtay hoos fadhida ha soo qabsato loo
Halo, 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 asalaamu calaykum. Waar Nabiilo.
Calaykum asalaam, soo dhow xaariye, siida su-aalahaaga.
Waar waxaan salaamayaa caaqilkayga, caaqilkayaga, caaqilkayaga. Alcadaala, waan ku salaamay, waan ku salaamay eedo.
Man kaa qaaday eedda, soo dhow.
Ma fiican tahay?
Xayaakalla.
Ah, insha Allah, bidbilaahi kariim. Haddii Alla nagu soo noqotay, caaqil noo noqotay, waa ku haysanaa, waa ku wadanaa, waa ku wadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa eedo.
Malaa'igta ku salaantay eedo.
Hay, intaas weeyaan intaan usoo galay meesha.
Marka arrintan idinkula dardaarmaya waxa weeye, war waxaynu isugu tegaynaa hal xisbi, awoodeennana isugu geynaynaa. Waxaynu iska qabanaynaa e-fiisaha, waxaynu iska qabanaynaa maamul goboleedka dusheena laga dhisay, waxaynu iska qabanaynaa boobka iyo banankan la raadinayo, waxaynu iska qabanaynaa danaysiga iyo jafaysiga, waxaynu iska qabanaynaa dowlad xumada, waxaynu iska qabanaynaa iska qabanaynaa dowlad xumada, waxaynu iska qabanaynaa dowlad jileeca, waxaynu iska qabanaynaa hoggaan la-aanta iyo lack of leadershipka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysata.
Insha Allah.
Ninkii qabiil burburiya, qabiilkaasi ha u diyaar garoobo inay ka codeeyaan oo ay kaadharka qaataan oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaba ay kala wareegaan, lagu dhangadeeyo cuqubadii iyo dhibaatadii uu ka geystay ummadda. Cabdiraxmaan shalay toole xul muu hayne, xal buu ahaa. Saaka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u raadinaynaa madaxweyne xula oo aynu doorannay. Xal dambe ma jirto. Xalku wuxuu ahaa Garxajis baa dagaalamay, dagaal sokeeyaa dhici, waa la qaylin, waa la buuqi. Saaka maxaa lagu doortaa? Garxajis baa dagaalamaya mise waxaa lagu doortaa reerkiisana uu xilalka ka buuxiyo? Cali Abakor ayaa dagaalamaya. Cali Abakor ama dhuxul ha kusoo shiidaan Somaliland ama gudub iyo god yara kasoo qayliyaan, Cabdiraxmaan waa la ridayaa, wuu dhacayaa, golayaashana waa lagala wareegayaa. Xaafid iyo mucaaridba duriyadda ree ahli beytka u ballansan uu Garxajis hogaaminayo oo caaqilku hogaaminayo oo shacbigu hogaaminayo. Waxaa u ballansan beer Samaroon Siciid oo Muusan tabnayda haysa.
Madaxweyne la wada leeyahayna waynu dooranaynaa, waynanu ka saaraynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Khasaaraynu kala kulannay maamulkii, ifiisaynu kala kulannay, sumcad xumaynu kala kulannay iyo soo dhoweyn, dowlad xumaynu kala kulannay, caayila dowladdii ku dhex milan baynu kala kulannay. 65 xil bay hayaan jufada Cali Abakor, qarannimadii baa ku dul baaba'day. 10 bilood isagoo jooga ayaa 37 weriye la xidhay. TikTokii baa dadka lagu eryanayaa. Cid Soomaaliya u jawaabta waa la waayey. E-fiisaha shacbiga cid ka qabata waa la waayey. Saylac baa laysor fadhiya iyo Salalo Ciise, xeerka keen iyo ha keenin. Magaaladii Boramay ka hilaacday, Burco intii dad ku dhimatay ee mudaharaada waynu garanaynaa. Nabad yarayde been tahayd, isagoo suldaankii Warsangeli qadadii loo karinayo hilibkuba u bislaan buu federaal ka degay.
Waan salaamay, waan salaamay.
Looga yeedhay.
Caaqilkana waan salaamayaa iyo Liibaan.
Dal ma hayno. Qaran ma Maamul ma hayno.
Caaqilka iyo Nabiil iyo
Dowlad ma hayno, qaran ma hayno, maamul ma hayno. Lack of leadership baa dhacay. Garxajis way fahmeen filinkiisii riwaayadda ahaa. Maantana filin dhammaaday tigidh looma goosto. Maanta Cabdiraxmaan Garxajis baanay cidna ula iman maayo, waa caaqilka Cali Abakora. Ummadda Garxajisna godob la gelin maayo, reer Sheekh Saxaaqa jeegaan dushooda lagu dhisi maayo. Ceebta iyo fadeexadda qaran ee maanta dowladnimada meesha ka taagan, ee aynu dhan walba ka aradanay, ee dhan walba dhaxantu inaga hayso, ee maanta Soomaaliya wasiirkeedii leeyay ina ahna walbuyuuti la beyti alcankabuut, guri waxa ugu liita guriga cankabuutka, ee uu leeyahay madaxweynahooduna waa caaro, gurigooduna waa cankabuut, waa xub caaro. Walaalayaal, xub caaraynu iska bedelaynaa, madaxweyne caaraa baynu iska bedelaynaa, fiqi nagu caayo, xukuumad caaraa baynu iska bedelaynaa, xub inoo dhista. Waxaynu u yeedhanaynaa maanta madaxweyne aynu leenahay oo aan garadag ahayn, oo aan dan iyo duco ahayn, oo aan gacalliba ahayn, oo Somalilandera. Shacbigana waxaynu ku codaynaynaa doorkan Somalilandarnimaynu ku codaynaynaa. Xukuumadda federaalismka wadda ee caailada aanay cafis loo fidinin, inta amuuraha dibadda maamulaysa ee hay-adaha iyo lacagta ku baadhanaysa qarannimadii, inaynu iska qabanno waa inagu waajib. Su-aaluhuna waa idiin furayiin, soo dhawaada.
Horta caqli waad mahadsantahay. Anaa ugu horeynaya iminka shalay toole horta de qofkii mucaarad ahaa mala ugu horreeyay baan u ahaa baan u malaynayaaye, iyadoo madaxweynaha la dhaarin weli gurigiisa uu joogo, laakiinse doorashada hordhaca lagu dhawaaqay baan horta mucaarad noqda. Anugu qoladii taayirada iska sii shidaysa baa ahaa markii horeba, inkastoo dee caaqilku nagaga dambeeyey meesha, laakiinse banaankaa la iskugu wada yimi oo dee maanta alxamdulilah horta dadku dibadii lala farfadhiya. Marka caaqilba waxaad leedahay caawa 3 bilood baynu iska yara seexnaa inta Cabdiraxmaan iyo inta dadka hadhaysa soo baranaya ayaynu malcaamadaha laamlaamiya iska yara seexan waay. Caaqilku balkoolka ka soo baxay su-aashaas inooga jawaabi waay.
Horta dee dowladnimo idinma noolaa. Igu celi, maxay ahayd su-aashu?
Caaqil, shalay tole dee ma waxaad leedahay 3 bilood ay idaacadaha yara laamno oo dee idaacadaba maaha su-aalaha aan iska yara dayna intii Cabdiraxmaan iyo dadku isa soo baranaya, markaasay dadka hogaamin doonaa.
3 bilood baan maqnaa, 85% Garxajisaanu iba dibadda taagan. Maalintii u horreyseen anigu qaaqda idhina taageeraya dadkii soo gaadhay ayaan casharadii u yeedhinaya. Marka kolba in yar in lasoo tuuraa oo haddana la yar maqnaadaa oo intii hore jugtii hore ku maqnaataa way step by step. Galaaskana uulaa laga bilaabaa ilaa sideed ilaa jaamacad. Marka maalinta kursiga laga tuuraya waxaa la yidhahdaa university lecture. College baa jira, form one baa jira, secondary school baa jira, eightkii ilaa sevenkii baa jira. Marka sanadkani uulay ahayd, waa lasoo soconaya ilaa ilaa loo soo hoobanaya, in yar baana dhiman. Ma imika waxaan idiin keenayaa sawiradii xeradii isbitaalka dhibarkoo dumay oo ku dumay xaaraantii. Saddex Cali Abakara dhaawacmaan idinku yidhi xalay toole oo mashruuca qaadanayay. 1500 bay qaataa qofka meesha xukumaa. Saddex iyo Cali Abakara dhaqaalaha.
Caaqil, markaa ma mashaariicdii baa ku duntay, meel baa ku duntay miya?
Suuligii iyo xafiiskii baa isku dumay, way isku xigeen. Xafiiskii dhibirka dadkii waalwaalnaabaa raashin loo karinaya, gaaladina lacag lagaga qaadanaya, miisaaniyadda Somaliland lacag lagaga qaadanaya. Baaldigan weelka lagu xalana booshcadda lagu siiyaa. Xaaraantiibuu Ilaahay intuu dumiyey iminkaan da idiin soo dirayaa. Xaaraantii iminka waxaa ka eegeysaan Facebookaygaan idiin soo diraya, sheergareeya ama wariyaashaan u dhiibaya. Xaaraantiibuu Ilaahay ku duldumiyey.
Waayo dowladdii hore dee caadi cunto raashin caadi u karinaysay, kuwan waxbaa la boobaa un bay maqleen, gaajay ku dileen markaa dadkii. Hadda ii fiirso, markaa labadii waa dhaawac oo cisbitaal baa loo qaaday, suuligana waa ku dumay. Mashruuca dhibirka qaaxada timbida cusbitaalkan tallaalka Xasan Ogaal baa qaataa, dawooyinka cusbitaalka weyn la keenana Xasan Ogaal baa qaataa oo Bakar Loogaa. Caa'ilada Bakar Looga waxay qaataan cusbitaalka qaaxada, iyagaa raashinka u kariya iyo qandaraaska qaatay cusbitaalka qaaxada, ka dhibirka, ka waalida, ka TB-da. In Allah wa inaa raajicuun. Marka kii qaaxa waxaa dumay, kii dhibirka ayaa isku dumay, xafiiskii suuligii dadkiiba markaa ciiddii iyo ofiskii iyo kuraastii iyo suuligii cibaad laga soo guray dadkii. Haddaba u fiirso, wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii cana baasamaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa cunaysaan waa xoolo suuliyada suuligaa ku dhaca. Isbitaalka weyn Hargeysa la geeyey, waa la qariyey markiiba, markiiba waa la qariyey. Marka meesha dowladi ma jirto, xaaraaniiba Cali Abakar ku dumeeyey, suuliyadii baa gol degaya dhulka Alle kula goobaan maqlay, dhulku Alla la gooye. Intay dad walwaalanaya dhibir dhuxul u karinayeen, dhuxushii bay joojiyeen, gaastiina way joojiyeen, xaabaa iskaroga lagu keenay, raashin baanu karinaynaa bale booshacaddaa la kariyey, lacagtiina akoon baa lagu shubtay. Dhulka Alle idinla goobaan maqli jiray, waa kaa dhulka Alle la gooyey. Iminka Facebook idin dhigaya ka daawada. Iminka telefoonkaan ku jiray haddaa lay keenay riboodkii u dambeeyey. Dhulka Alle idinla goo, waa kaa dhulka Ilaahay la gooyey cayladii kursiga haysatay.
Hayo Liibaan, waa soo eegay oo intii aad hadlaysay oo waan waayey moogtay, soo weli maad soo gelin.
Maya, intaas sii hadlaysaa baan soo gelinaya, saa igu jira. Ninkii kale waan idiin soo diraya.
Waxaan sii siinayaa intaa ninka cadowga qorsho ugu horeysa, cadowga qorsho ba sii dhex maray intaan dad kala siin.
Waar horta dee way dee barashadaaba inaan ermay harin. Waxa weeye dadkii magaranayay beenta loo sheegay layidhi magaranayay sumcadkii iyug iyo iyaguna ka ilaaleenaa, kulleyba iyagu way fahansan yihiin waxyaabaha qaldan. Hogaamiyuhuna haduu yidhi 3 bilood, waxa weeye 3 bilood
Ninkaasaa yidhi waanu joognay qaybta dhimarka ay ahayd buu kule, qaybta dhimarka soo qabso, soo qabso.
Ha, marka hogaamiyuhuna hadduu dee wixii loo baahday Nabiilow ee degdega ee xukuumaddu ka faa'iiday musiibayse, dee waynu u yeedhnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaggana mudaharaadaa laga wadaa Maraykankii. Dee horta nin bal Nabiilow ba horta iyo say noqonaysaa niyo madaxweynihii ictiraaf doonaya haddii lagu mudaharaado oo ya isagoo dadkii wuxuu xidhay, bal niyo arrinkaas yar dultaag Nabiilow ya.
Waa horta inaad maya caqilku inta soo noqonay ka faa'iidaysanayna. Horta dee anugu markii hore boqoladii dhagaxa iska sii tuuraysa baan hayno, taayiradii dhagaxu waa noo yaaleen oo waa noo kaydsanaayeen. Insha Allahu tacaala cidda lagu soo biirtana waa soo dhaweynayna, gacmo furan ku soo dhawaada aanu leenahay. Somalilandna dee lacala hadhow in la badbaadiyo waa muhiim wogti. Somaliland badbaadadeeda waa ka qayb qaadanaynaa. Madaxweynaha in laga codeeyo, wadanku aanu noqon dictator, wadanka aanu noqon boqortooyo, intaaba waa ku raacsanay anugu. Dee Somalilandna horta madaxweynayaashii u dambeeyey midnaba ma taageersanayno. Daahir Yaale madaxweyne ka dambeeyeyba horta garanba maayo, Daahir Yaale madaxweyne ka dambeeyey oon ammaano garanba maayo horta. Laakiinse waxaan sheegaya shalay Muusena waa eryanaynay, kuwan kalena waa eryanaynaayo. Dee Muuse horta kibir baynu eryanayn iyo qabyaalad.
Ninkii Caydiid baa maanta iga qosliyo intaa imka hadladee buu lahaa wallaahi bilaahi.
Haye.
Magaranaysaa ilaa xitaa Kulmiyuu galay moogta oo ninkii Xirsiguu magaranaysaa caadi dhulka uga taagay.
Wuu soo qarxiyey miya Xirsi?
Maxamuud Xaashi oo wuxuu waa Maxamuud Xaashi oo magaranaysaa saddex jeer hadlaya oo kala nooca oo wuxuu keenay haddii biidankeeda leeyahay kan diintii oo qaafta maaragtay oo show gebigiisuba 6 bilood oo keliya Kulmiye iyo magaranaysaa ku noqday ka iyo Wadani ya markii dambe
Runta u sheegay soo qabta buu kule Liibaan. Markaa maxaad runta ugu sheegaysa? Marxabad kula Liibaan. Waay, waaba la yidhi balaa soo dhaweyn.
Hadda kuwan doonaya Kuwan le liibe, kuwan le liibe baa runta sheegaya waa
Kuu dhaweyn. Anamaya horta anamaya maya intaa sudnan horta dadka waxaan u sheegi lahaa markaa Muuse horta shalay tole de waa haysanay oo Muuse wamaynaan macaanay ma maqashay qofka alxamdulilah mamaynaan odhan de maxay wixii yaanu haynay. Ilaahu dee intan in ka badan un baynu sugayno, intii ka badnayn doonayna ina Ilaahay dee intii in ka yar buu inoo dhiibay moogta. Marka insha Allahu tacaala ilaah horta waa kugu mahadnaa baan leenahay, laakiinse dee Madaxweynahana waa sii hambalyeynaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waqtigaagu waa dhowyey madaxweyne, intaadana dhamayso waana dhaafaysaa meesha. De meesha mukortooyo maaha mugta. Marka ummadda kale balaan u dhiibo, wadada kale aan u dhiibo. Waay baabastoro sodow.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa tolka xigaalka ee reer Somaliland
Siida.
Aad baad mahadsantihiin. Caaqilkeena waan salaamayaa, Liibaan Sabatalis. Niyow, anigu waa idinka yara fikri duwanay. Niyow, runtiina dee marka aad ambition iyo hadaf iyo aad leedahay qorshe balaana oo siyaasadeed, waa inaad wax badan eegto oo wax badan ka fiirsato oo aad waxaan la yidhaahdo research samayso ama achievement aad de wax badan eegto. Anyway, su-aal horta Liibaan caaqilka waxaan doonayaa inuu soo noqdo, su-aal baan weydiin lahaa. Idinkana dadweynaha reer Somaliland ee sharafta badan ee goobta waxaan dhammaantiin idin weydiinayaa. Matalan Cabdiraxmaan, anigu xisbigii Wadani baan ahaa, Liibaan waa wada soconnay. Waa sax, mucaaradnimada waan ku hambalyeynayaa, wixii khaldan inuu iftiimiyo, inuu muujiyo, laakiin anigu fikrad baan idinkaga duwanoo ma qabo madaxweynihii shalay aynu saarnay isaga oo aan weli eeg. Qofku markuu cusub yahay, gooliskiisii iyo ama siyaasadiisii diblomaasiyadda iyo ambitionkii uu lahaa ee uu doonayay dalka inuu ku hogaamiyo, dee weli hordhacun baynu haynaa. Weli
Waar nabiga ku salli, waar nabiga ku salli alayhi salaatu wasalaam. Waar sanad gudihii madaxweynaha ku haleelay inuu 65 Abakor looga xil u dhiibo. Waxaa kale laga sugaya maxay tahay? Efiisana lagu dul keenay, maamul goboleedna lagu dul dhisay.
Bal in yar caaqilkaygii baa tahay horta, bal in yar iida. Madaxweynayaashii horeyna soo maray markaan eego, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Daahir Riyaale, aad iyo aad runtii gudo badan lama socoto, ama waxaan u arkaa inay rag aad u isaga daacad ahaayeen oo waddanka jecel. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina laftiisu mujaahid buu ahaa, laakiin dhib badan iyo maxay ahayd, wax badan bayna gaadhay waqtigii Muuse Bixi.
Joog, joog, Olole laguma jiro.
Isug horta aan dhamaysta, caaqil, iyo dee su-aal baan ku doonaya inaan ku weydiiye.
Ma wanaagsana. Hal qodob oo Muuse Biixi dhib dalka ugu geystay ii sheeg. To aynaan dhigin mooyaane aan wada dhigin. Inagaa wada lahayn, Isaaq baa lahaa.
Dee Muuse Muuse Biixi haddaan mid keliyaba kuu joogo koowaad, wixii kaleba ha joogaane, cidna muu dhegaysanin, cidna lamuu tashanin, talana cid muu weydiinan, suldaan salaadiin
Innaga iyo adigaa lahaa. Dee waa beenta. Dee waa beenta.
Salaadiintii miyaanu xidhaynin? Miyaanu markii inagu
Dhegaysiga waxaa ku taqaanaa lacag buu bixinayay, laaluush buu diiday. Ma dalku u shaqeeya mise laaluush buu bixiyaa? Kani salaadiintii de mushahar buu u jiray agtiisa ah, maantana uu ku jiro Bakaal, sekada Bakaal, sekada ka dambaysa gurigu weeyaan. Halkaasaa lagula shiray inanka iminka abtiga loo yeey Gaashaanbuur ee badda la geeyey. Waxaa lagula shiray ciidankii badda, waxaa lagula shiray ciidankii militariga, waxaa lagula shiray ciidankii kale. Dhammaantiin Liibaan warka u geeya baa layidhi. Nimaan warka ii keenaynina maba jiro. La anigu ma jin baanay mise faaliyaanay? Waxaa tiri ciidan baa dhex gashay. War ma jin baanay mise faaliyaanay? Qof kastoo Somalilander wuu garanaya anoo London fadhiya inaanan maanta ciidanku wuxuu ku qadeeyay aanan ogeyn. Heeg, qabiil baynu ahayn markaa shaqaynayay. Aniga dhaliisha adi saaraysaa qalada. Cabdiraxmaan baana inagu hogaaminayay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 27 agaasime oo Garxajisa intuu la shiray, xilal baan idin siinayaa, Liibaan u geeya wax kastoo dowladda Musabixi qabanayso, u geeya xilalkay Habarawal oo dhani hayaan si Habarawal looga hor keeno reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi. U geeya buu yidhi wax allaale waxay Habarawal gooni u qaadatay si ay u noqdaan reer Somaliland uga dhibana uga noqdaan. Markaasaynu kursiga ka qaadaynaaye ummadda kale. Anigu markan Sahra Dheer oo hadhuurka fadhida, maxay hadhuudhaan fadhiyey, aananay Sahra Dheer baa raashinka qaatay. Markaan odhanayay 2000 oo Jibriil Abokora ciidanka ku jiray, anigu ma xisaabiyaan ahaa mise computer baan la fadhiista? Eeg, don't be stupid, stupid ha noqonin. Xisbi baynu ku shaqaynaynay. Aniguna waxaan ahaa dadka backgroundka xisbiga Wadani uga shaqeeya. Haddaan wax sheegay, wixii yaa ii sheegay baa timi. De marka Cabdiraxmaan baa anaga noo soo gudbiyo, nala shaqaynayay, waana sababta uu halyeyga nooga dhigayay. Eeg, wuu gudbiyaa la yidhi Cabdiraxmaan 70 nin oo Garxajisuu yidhi, "Shh, Liibaan baa hadlaya, dhegaysta," iyadoo saa loo fadhiyo London wada joogaan. Heeg, Cabdiraxmaan markaa aniga Cabdiraxmaan baa wada shaqaynayay. Haddaad i weydiisay Liibaanow ciidan baa la dhex galay, Cabdiraxmaan baa shaqaynayay. Xariirka buur baa hubka ciidanka buurta soo iibiyey. 13-ka BKM ee lagu laayay ciidanka RRU da Cabdiraxmaan baa iibiyey. Waxaana soo iibiyey ninka la yidhaa caaqilka Xariirdha Kabuur ee Abakor Looge oo Berberiya Hargeysa saa maanta u tabaxshlaynaya. London baan fadhiyay markii ciidanka la laayay. Qori baaskoolada Garowe sida loo rido ma aqaano, ee yaree lixda qaada, lixda qaada.
Cimrigay digaag ma dilin, aadama daayey. Anigu nin aqoon-yahana oo activista oo hadla baanay. Intaan shalay sheegayana madaxweynin baan xisaabinayay, maantana madaxweynin baan xisaabinaya. Maxaa ka khaldan in adeer? Waxaan daw hayna aniga ha igu sheegin. Wixii shalay dalka dembiga ka dhacay hadday ka dhacday, Isaaq wuu garanayaa ninkii dhigay, ninkii siidhiga sitay waa la garanaya, xabadda ma isu dhigaysaa ninkii lahaa waa la garanaya. Wax kastay ku kacayso kursiga anaa doonaya ninkii lahaa waa la garanaya, ninkii laamida ordayay waa la garanaya, soo baxa ninkii lahaa waa la garanaya, ninkii caaqilada lacag ku siiya habara walcaaya waa la garanaya. Coldoonku saaka xidhay ninkii yidhi hablaha yareer ee Sacad Muuse isku kuda Abaarso, maantana Coldoon ku xidhaya ka daba qaylinaya waa la garanaya. Wasiiru dowlaha canjaladiisii baa duwanoo shalay soo dhigay, uu yidhi iskuulka waa la isku kudaa, maxaa Coldoon lagu haystaa? Saakana waa wasiiru dowlaha amniga Ciro. Iskuulka la isku kudana carruurteennaa dhigataa, sabiga Sacad Muuse iyo habar walbaa dhigataa. Xad qabyaalada u taqaanaa waar. Wixii qaladi waa qalad. Isla Coldoonkii bay saaka xidheen oona cidi ka hadlaynin. Shalayna waxay ku doodeen iskuul la isku kuduu sheegay, maantana hadduu sheegay iskuul la isku kudo bal ka waran. Saakana iskuul la isku kuduu sheegaye soo daaya Coldoon. Markaa cadaaladaad adigu wadaa taa weeye. Coldoonna saaka iskuul la isku kudo oo meel kale ku yaalluu sheegay, shalayna Abaarsuu sheegay, saakana iskuul la isku kudee hala soo baadha iskuulkuu sheegay. Intaasaan anigu ku leeyahay. Heeg, markaa haddaad i weydiiso shalay wixii dalka ka dhacay, Cabdiraxmaan baa dhigay kitaabka Qur-aanka ee kabcada madow intaan gacanta saa u saaraan ku dhaaranaya inuu ii ballamiyey. Waa eeg, waa Musabixo saaka ku yidhaahdaa dhammaan waxa Habarawal jooga Liibaan hala shaqeeyaan, ha u gudbiyaan dowladda wixii ka socdaa. Sabaysta u awoodaa muu farin, hadday soo gudbiyaanna waan sii daynaya. 65 xil oo Abakar looga la siiyaan xalay yeedhinay oo idaacadda wareegaya. 65 xil sanad buu haya. Maxaa qaldamay baa tiri? Maxaa qaldamay? Qabyaalad iyo qurun iyo lookalnimaa qaldantay. Somalilandna waa ku cadaalad darro. Ha reer Baalle oo Ciise Muuse 65 xil oo loo magacaabay may jirin. Reerka la yidhahdo Jibriil Yonis oo Daahir Riyaalaha 65 xil oo hayeen ma jiro. Aadan Madoobena ma jiro. Adiguna haddaad caawa ii yeedhisa 65 xil oo reer Samatara halkaasaan ka baxaya hadda yeedhi, ma haysid mana soo helaysid. Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar buu soo dhaweystay. Somaliland cadaalad buu sameeyey, 20 balli buu kuu sameeyey oo Garxajisa ina Biixi, taasaa la xisaabinaya. Muxuu noo qabtay Ciro? Sanad buu joogaayey. 22 wariyuu xidhay 7 sano Muuse Biixi uu xilka hayey, 10 bilood buu ku xidhay 37 wariye. Mayagaa isu dhow? Etoobiya u dhoofay, saasaa loo sii shalay ii fiisa miyuu jiray? Shalay Macawisley buu Dhulbahanta ahaa, saakana waa maamul goboleed Waqooyi Bari laydhaa oo Xamse dushaada ku kubsanayo. Waxaad la cararaysaa, runtaa ka cararina. War su-aalahena inoo wada.
Xagar u baxsaday, u baxsaday, wallahi u baxsaday, toos u baxray waay. Horta waxaan siinaynaa Sahal, Sahal u siidaa su-aasha.
War haata waan islaamay dhammaantiinaba. Wararka Xasan waxaa la yaabay horta inkastoo ka dabageeya war shalay tole ciidanka niyo markii la jibin anaga goobjoog ahayn, anaga gooja caddi joognana. Dadka isgaarsiintiisana adeerkaadu waa taasan ka leeyahay. Waxaan Liibaan weydiinayaa su'aal baan Liibaan weydiinayaa. Liibaano, waxaan arkaynay shalay Ceerigaabo maalinta dhow madaxweynuhu joogay, rag baa la socday oo ahaa, maxaan ku dhahdaa, nimankii Warsangeliyo ninkii Samarood. Nimankii maanta waxay joogaan Jabuuti oo ku midnimo Soomaaliya ka hadlayay. Dee manukulata madaxweynuhu isagana dhoortus ka tahay waxaan Soomaali weyntaba uu dhoortus u wado ina midnimo Soomaaliya la soo celiyo oo Xamar nagu wadaba ila waa kii u jawaabi waafiqay inaad taabal noo sheeg.
Waar gebigooda waxaa la yidhaha sawir iyo socdaal. Madaxweynuhu sawir buu doonayay inuu gaxirdo uu yidhaahdo arrintii Sool, Sanaag iyo Cayn waan soo dhameeyey bariga. Soo dhaweynta suldaanka, suldaankana isaga iyo bariiskiisina karinayo, hilibkiiba dhammaysan oo labaniyadii usaa socotuu ka degay magaalada Jabuuti oo calankii federaalka qaatay. Uu yidhi Soomaaliyaan soo dhisaya. Qoladii Dhulbahantana waa kuwa inoo sita maamul goboleedkeena ku dul dhistay. Marka madaxweynuhu sawir buu raadinayey, ciyaalkiisa ka hooseeya 14 wariyey leeyihin, isagu 25 wariyuu leeyahy. Waa sawir iyo socdaal baa la yidhaha. Wax kale oo eeg, waxaan dalka ka socdaa daasada markay marantahay waxay tiraa qubux qabax, qubux qabax, qubux qabax, qubux qabax. Marka dee daasad maran baa qubux qabax haysa. Marka qubux qabax yaalkay gaari markaas tala carruurtii uga caddeena ma caddays baad keenaysaa caananidoogi maya. Shalay laakiin cadays buu qaranku haystay, carruurtana loogu cadaynayay. Saakasee daasadii baa la furayaa oo meeday nabadii Jabuuti iyo federaal bay dhex fadhidaa. Marka eeg, waa qubx qabax. Islaam baa beri carruurteeda u karisay dhagaxaan intay gaajoodeen, waxbana umay haynin, qolana may haynin. Ile dhuxul baa la iibiyaayo, waxbaa la sameeya, waa la dhaqdhaqaaqa, carruurtaada waa loo dhaqdhaqaaqaay. Afar reer miigay fadhiday ee salaamtii baa uga timi iyadoo afar dhagax u karinaysa, ciyaalkana ku dulluloodeen, ay ku dul seexdeen. Dubush kabash kubush kabash kubush kabash kubush kabash. Cambaraa loo odhan jiray. Cabdiye iyo Cambara waa isku talo.
Cabdiraxmaan dhagaxaan buu inoo karinaya, taladii Cambaruun buu hayaa ee ahayd carruurta dhagaxaanu karay ha seexdaane. Dhagaxuna da miyuu karay, miyuu bislaan, miyuu burburi? Wuxuuna waa sabi iyo dhallaane. Cambaro markaa wax kala u dhaamilayd inay tumburiiq u raadiso iyo like. Heeg, Cabdiraxmaan hadduu xataa tala waayay carruurta like miyuu waayay? Talada Cabdiraxmaan iyo taladii Cambaro way isu eegta. Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dul yimi iyo SNM-ta. Markaasaa markii dambe raashin loo qaaday magaalada Laanqeyrta halkan kasoo sokaysa bay ahayd. Markaa Cabdiraxmaan iyo Cambara waa isku talo. Dhagaxaan buu inoo kariyey, dhagaxaantina waa taa Jabuuti ka degtay. Nabad nabad, madaxweynuhu sawir buu raadiyey, taladii Cambaruun buu keenaa. Cabdi iyo Cambarana waxaad moodaaba in lahay dhoobadooda meel ka wada qaaday.
Su-aal baan qabaa, Liibaan. Anigu waxaad sheegtay wixii dalka dembi ka dhacay inuu Ciro idinku hogaaminayay, marka cidda fududaysay na adigu aad tahay. Diyaar ma u tahay inaad maxkamadda hortagto maadaama aad dembi isku caddaysay?
De maxaaban fudaydin baan ku idhi anigu, waxba maan fudaydine. Anigu waxaan tabinayaan ku idhi wixii la ii soo sheego. Idaacad baana waxaa Ingiriiska markay la fadhiyo waxaa la tabiyaa dagaalka Iiraan, dagaalka Suudaan, dagaalka Soomaaliya, xilalka cidda qaatay, cidda badsatay, shiicada Khadaafi haysata. Waa weriye, waana sharci yaqaan baana Ingiriiska, law abiding citizen baana. Qori ma qaadan, dirays ma tegin, ciidan ma qaadan, buur ma tegin, bannaan ma tegin, Garowe ma tegin, Dhulbahantii Laascaanood ma tegin. Ninkii Teere tegey waa ka fadhiya eedhii Saaqdaa wax gumaaday. Hal Liibaan canjalada Laascaanood aan laga soo helay haddaan igu iyo Harti ahaa. Teeraa fadhiyey, Teerana Jaamac Gaabushay dadii rumu qabaa, waa kuwa isaga Jaamac isag fadhiya. Intaad aniga iga daydayso Teere ka raadi. Su-aal kale miyay jirtaa?
Waay, su-aal kale miyaad qabtaa? Haddaad qabto muurka ka soo bax waay.
Su-aal kalaan qabaayo, kaadi kamudhay gelinay.
Dee muurka markaad su-aasha dhamayso muurka cod ka soo celcelinaysaa.
Liibaanow, sharciga taa caddaynaya wixii dembiya ee kugu caddaada. Dembigu ma aha qura
Horta sharciga Cirro qaban waayey oo 13 askari dilay, ee Xariir Dhakabuur qaban waayo, Ciise Muuse u dhex socdo isagoo sideed Ciise Muuse dilay, oo Cabdillahi Culijoo qaban waayey, Liibaanna qaban maayo. Sharciga Jaamaca Gaabushe federaalka qaban waayey, cidna qaban maayo. Haynoo sharciyana su-aal maxaa caqliga la keen naga dabilaa macnigo, haddii kale dadka kale jaanisi.
Waay.
Waxba ka sheekeynaya sharcigaan ku yaala Ciraaba dalka xukumee u dambiilay.
Ayna Ciro islama soo taagin dembi criminal ba hadeer adigu aad tidhi criminal baan ahay baad tidhi.
Waar maan ku odhan baanu
dalka ka dhacay baan qayb ka ahaa.
Waar su-aal caadi ah maanaan ku odhan baanu ku nidhi wixii dhacay hana wanjal.
Marka adigu Dee way duubantay, waxay way duubantay waxaad
Dee way duubantay, orad wixii duuban dhegayso, dib noo dhegaysii. Aan meelaanu ku nidhi kriminaal baadna anagu maanaan arag. Waxaan tabinaynaanu ku nidhi xilalka reeruhu say u kala qaateen, Ciraana noo soo tabinayay. Iminkaanu kugu celinaynaa duubo hadday dembi tahay. Waxaan badowga xoog waa naga tag, waqtigaa inaga lumin.
Liibaan, su'aal kale qabaa.
Sii daa, sii
Waxaan arkaynay maalmahan dhaweed xukuumaddana ku wareegaysa halkii bankii Wajaale. Dee banka Wajaalena waa kii odayaashii meesha ka hadleen, dee la yidhi waa dan dad guud baa leh, dad reer baa leh. Xukuumadda faramaroorsi bay wadaa. Kula taha kadii soo faromaro sida dharbaaxa kul nagala kulmi karta inaadan ilaa meesha reer baa loo reer baa eeganaye.
Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtaa la tegey, waxay dhahdeen khudraddii aan Suudaan ka beeran jirnay dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Banka Wajaale markaa khudraddaa la siiyey, ganacsatadii adhiga naaxinaysana banka Qolcaday baa la siiyey, iyagana ciidan baa loo diray iyo in beelaha laysku dhufto madaxa laysu geliyo. Marka Cabdiraxmaan qarash raadis isagii cayladiisa waxa wada un waa qarash raadis. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaya arsaaqada Allaa bixiye iyay bananka kaa gelin. Wadigii dowladdii hore odhanayay baloodhe saaka adaaba ka badanoo baloodh iyo higtara raadinayay iyo banane. Dacayadii shalay aad waday ha ka rumaynin oo run ha ka dhigin. Waa intaasuun. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waay, su-aalaha kale sii daayeen. Ku shush baan u dhiibaya, ku shushay soo dhow.
Inaadeer, anigu caaqilka waan salaamaya, wax su-aala ma qabo. Xadiisku wuu igu socdaa, waxaan usoo qabsaday uun Liibaan walaal, dee dal sharcile wuu joogay. Wadankana waxaan hadda ku hadlayna xataa way duubeen, way tirasaleedan yihiin. Markaa meeluu dambiilo ku yahay ma jirtee, weriyu hayaha laydigu dhaarto ku socda.
Dambiilihiina dalkuu xukumaa, wariyihiina way daba socdaa. BBC da Siyaad Barre wuxuu laayey saxaafadii BBC da ka warramaysay, dambiile kumay noqon. Marka qodobkaa fahma, activistayaashuna adduunyada waaba xor, kuwa Carabta xataa ayaa dalalka lagu soo dhaweeya qurbaha. Marka sharciga baanay garanaynin.
Liibaanow, activistu xuduud buu leeyahay kowdhi.
War haddaad dembi nagu hayso oradoona xukun.
Waxaas
Su-aal kale miyaad qabtaa?
Dee dembi adigaaba isugu filan oo isku caddaynayo le waxbaan fududey.
Waxba maan fududayn, ma odhan.
Ninkan waa uu ah malaa waa lagu yacaay.
Ina dhaafi, isagu ila muran Waa bakar loogu yeero, ina dhaafi, ina dhaafi, ina dhaafi.
Waay, waxaan siinayaa waaba siidaa gariiqaankow siidaa.
Caaqilin majaraha horta imanka adiga inoo haya in samir la yeeshaana waa muhiim, maadaamaad nagu tiri samirka aniga iga barto 12 sannadood baan soo samreeyey. Marka caaqil kugu maalinay waan kugu samraynaa halkii aad noo jeheyso iyo talada halkii aad u dhigto maanta, halkii ay ka jilecsantay iyo halkay u wacantay intaba waad garanaysaa. Marka caaqil kugu maalinay annagu adaan kula soconaa qalad iyo saxba.
Waan ku kalsoonay shacbigayga inay la soconayaan inta qolka joogta iyo dhammaan dadweynaha qaranka. Waan wada hadalnaa, waan wada joognaa, waan wada soconnaa. Howlo fara badanna way soo socdaan. Qarankana ilaashada, wixii qaldanna miidiyaha isticmaala, hadla. Xadhig Siyaad Barre xalu noqon lahaa. Macdala waaba dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Xadhig cidna ma joojiyo, dhiirigelin iyo caan qof ka noqda mooyaane ama siyaasadda ku biira mooyaane. Hadla, ha waabanina, ha joogsanina. Ifiisaa ka hadla, maamul goboleedka lagu duldhisay ka hadla, ceebta qaran uu qabiil majeerteena la shiray ka hadla, iyagoon waxba laga keenin. Sool, Sanaag iyo Cayn ay sheeganayaan sheega, dibadii loo dhoofay fadeexadii lagala kulmay sheega, lacag raadiska xukuumadda ee banka ay ku waalatay Qoolcad iyo Wajaale sheega, daalaadhaca dowladnimada iyo ceebta dhacday sheega, maamul goboleedka lagu duldhisay sheega, ifiisaha caruurteena dibadda waran sheega, in shalay ay ka wanaagsanayd maanta u sheega, sare ugu qaada ama ha nuglaadaan ama weriyaha ku xidhaane, shalay baa ka wanaagsanayd maanta, waana la qirayaa. Reer Booramana way isu soo bixeen, waxay dhahdeen Muusaanu tabnay. Anigaygana idin leh qaranka wuxuu tabay Muuse Biixi Cabdi. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa akay ninkaa ugu sawirantay Muuse soo dhow.
War hadha, war waa anigii dadka kale u dhiib. Liibaan aad baan u salaamaya iyo dhammaan asxaabta
War waa salaamay saddex.
Waa maryihii militarigan xidhanay. Waa Liibaan Cadaalana aad baan u salaamaya, caaqilka iyo dhammaan waxa weeyaan marti sharafta kula joogta
Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad, waay asalada.
War Nabiilo, anaan idinka sii taga in adeera hal kelmad bal aan idinku soo celiye. Dee caawa dadku waxay iska leeyihiin qoladii banka Wajaale waxa la yidhi waa lagu wareegaya bay kuleeyihin, waxba laguma wareegaya. Berri toole iyo madaxweynuhu imanayaa, sidaan warka ku helay. Wuu imanayaa meeshan banka, wuu imanayaa maanta. Ciidankii ugu badnaaba ilaa caawa lagu soo rogay ilaa eeriyadoo dhan. Dadkii cid dhaqaaqday iyo cid joogta toona waa loo diidan yahay. Ilaa caawadaas ciidanka lagu soo guraya, berrina madaxweynaha imanaya, dhagax dhigayaa la yidhi. Dee dowladda soo afduubkaas in adeer maaha, muxuu imika inan ka yara meesha ka booteynaya leh cid baa dembi la saaray ama madaxweynaha dadka caburinaya ee doonaya inuu xoog ku qabsado, ma kaa dembi loo soo taago lasoo qabto? Haddii wax lasoo qaban sharci jiro. Waalma adeerayaal, warkaasina waa jiraa, bal halala socdo. Berri wuu imanayaa baa la yidhi bankii Wajaale. Ummaddii Ilaahay ee waxaan ku yidhi xoolaha daaqsanaysana waa laga soo dareeriyey hal neef maanta galabta. Waxaa la yidhi aroortana ma iman kartaan, waxaana lagu wareejiyey inaanay aroorta qof neef wataano iman karin banka. Ilaa caawana waa lagu soo gurayaa ciidankii. Galabtana waxaan ku yidhi waa laga soo dareeriyey dadkii. Markaa berri buuna imanayaa baa la yidhi, u dhagax dhigayaa baa laleeyahay. De xaaladana way kacsantay, bulaan ogaanaynaa wax ka dambeeya.
Inaad waxa weeyaan bankaas inaad rag dad baa ilaashanaya, inaad waxa weeyaan anaga dee inaad meesha waxa uma joogno anagu cid kale.
Dhulkaadiisa halow, caaqilkaa la weydiiyey, caaqilkee caaqilku bala halkaa wuxuu warkaa ayaa inoo sheegay. Waay caaqil, siidaaba siidaa.
Banka waataan idiin sheegay, waana xoolaha laga beerayo. Berri baanu tegayaa, inantaas warka way haysaa. Sidii Salaxda igu tegay.
Caaqil, markaa ma intii hore xidhnayd mooye, si dadku inoo fahmaan, ma intii hore xidhnayd mooye in kalaa lagu daraya? So waa intii hore.
Waa intii hore iyo in kale oo cusub oo lagu darayo arligana khudrad loogu beerayo reer Sheekh Saayid oo Suudaan beeran jiray. Lacagtana waxa loo shubay iyagaa qaadanaya, especially caylada iskale mashaariicda.
Waay, wax su-aaloo kale waa intii hore iyo in kaloo lagu daray waa garan. Sii daaya, sii daaya. Waxaan siinaya ninkaa kale ugu qorantahay, muxuu ahaa? Cawad baan siinaya. Bal Cawad, soo dhow, waa su-aala.
Waar heedhe Nabiilow, waan ku salaamaya inaadeer.
War waa kaa qaaday Suldaan.
Adiga iyo Kushkushi Aake iyo Sahal iyo dee dhammaan dadka meesha saaran. Waa nin caaqilkii bay ku soo dhiiranayaane yaa.
Siida siida subaxa su-aasha odayga dee odayg waa kii fasaxa ciidanku waan fasaxaynaa, waa wuxuu dadka waa qancinaynaa, macal heegada soo qabtay buuri.
Haa, war inkastoo dee uu ninkan uu yahay dee wada af Soomaaliya oo aanay cidina ka badinayn, qof walbana waxa weeye ninkan meeshu qabsadaa loo gooyaa. War Nabiilow, dee horta
Aad baan idiin salaamaya, iga raalli noqda, telefoon baan soo galay.
Hogaami, aad baan kuu salaamana, aad baan kuu salaamana, hogaami.
Oo inta badan dee kolba oday yar baa iska shidoonayo, boowe ka daa, boowe ka daa, dowladdu waa burburtay.
Waxay doonayaan inay ku yidhahdaan magaranaysaa sugay sugay wuu soo socdaa.
Odayaashii hore Weeyaano. Anoo ixtiraam haya, haddana dee waxay ku odhanayaan boowe ka daa, dowladda innaga ale ceebteeda astur. Dee miyay taasi alcadaala?
Inaadeer, inagu ma lihin, inagu ma lihin. Horta waxaan la yaabayaa, anuu aan la yaabanayba, inagoo aan cidnaba inaadeer waxba ku haysan oo wixii uu madaxweynuhu siiyo dee ummadda jamhuuriyadda inagu ugama xumin, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye hoos loogu dhaadhacayaa, waar wixii inagu ayn kala xantoobsanay ma sax baa mise waa qalad? Maya, waa qalad inaade. Garxajis maaha Cali Abakor moogta iyo Abakor looga toona uu ka ballaadhaya Garxajis.
Xalay xilalkii ma dhegaysatay aan soo yeedhiyey? Eeg, waa eeg, weliba waa 10 bilood, 10 bilood ninka 65 xil reerkiisii ku siiyey. Weliba qandaraasyadii baa soo socda, mashaariicdii baa soo socota, hanti boobkii baa soo socda, qandaraasyadii la siiyey baa soo socota. Ninka 65 xil ay ku hayaan 10 bilood, markuu 5 sano dhammaysto maxay reerkaasi haynayaan? Eeg, waa yacni Garxajis iyo dadka waxay ka sheekeynayaan waan la yaabaa. War iska aamusa, su-aalaha inoo wada.
Haa, warkaa horta intan uu Liibaan inoo sheegay, Nabiilow, inaadeer waa wax iskaba yarba, 61 inta qarsoon baa badan. Waa laga hadlayaa cid waxa weeye ma aha xilligii lala
Maya, horta ha isku khaldina. Shaqaale hoosaadku waa 325 waan soo wadaa. Ciidanka la qoray waa gooni ee kombyuutarkii la geliyey gaasdhagoolka habargii la yidhi ciidan baa la diiwaan gelinayaa. Biilka loogu qoray gooda weyn iyo gudubi. Waxaa intani waxa weeye dadka mas-uuliyiinta xilalka haya, qandaraasyadii maaha, shaqaale hoosaadkiina maaha, waana 10 bilood, wuxuu waa 10 bilood.
Haa, caaqil, waanu ku salaanay. Horta caaqil kugu maalay, mar walba waanu ku wadanaa caaqil. Haddaad saxsan tahay iyo haddaad khaldan tahay baanu ku wadanaa labadaba. Sidii aad waagii hore noo hogaaminaysay si lamida baanu iminkana ku wadanaa, mar walbana ku wadanaa. Hogaamintuna waa tiyuun. Halka haddaan su-aal haddaba yare dhexgeliyo, maxay ahayd toloy? Shalay tole waxaynu doonaynay in aynu GTDiskis ahaan meesha qabsano oo aynu maxay ahayd toloy dhib iyo dheefba aynu meesha qabsano. Haddii shaqaale la qoray oo maxay ahayd toloy, shaqaale Garxajisa la qoray oo fara badan la qoray, halkii aynu rabnay miyaan ahayn? Wixii aynu u dagaalamaynay miyaan ahayn, caaqil? Maadaamoodna matashid adigu oo tahay caaqilkaygii, haddaanu nahay Garxajis, caaqilkaygii maadaama aad tahay, miyaanay ahayn waxaan aynu u rooraynayba in aynu maxay ahayd tolay dhuunta laynoo qoyo oo aynu meesha maxay ahayd tolay lugta la gallo oo aynu cunno oo aynu cabno, miyaanay ahayn? Ma haddii la
Aan ku dhameeyo.
Waan ka galay.
Waayo, pointiga waa kaleer. Horta shalay toole dowlad Garxajisa maydaan foolin baynu ka cararayn. Cadaalad darro deegaana iyo shaqana waynu raadinayn. Saaka caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baanay ah, Garxajisna ku jiro oo aan caaqil u ahay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, qoladii aynu daba soconnay waxay qortay 325 xil oo Abakor looga. Qodobka caadi u dhegeyso. Shalay markaa Garxajis baynu hayn, saakana waa Abakor looge. Adiguna Abakor looga matid, aniguna Abakor looga mahi. Sabab markaa aynu sii daba fadhinaa maba taalo. Arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa in loo cadaalad sameeyo oo Somaliland ay cadaalad noqoto. Haddii shaqaale cusub la qorayo waa Somaliland, intii Garxajis kusoo hagaagtana waa in loo cadaalad sameeyo, habkii qarankana waa in la wanaajiyo. Eeg, 4.5 baa jira, afar wasiir ahbar wala afar habar jeclaa, afar Garxajisa. Shaqaaluhuna waa 4.5. Shaqaalihii Garxajis kusoo hagaagay haddii Cali Abakor laga dhigo waa qalad. Kumaynaan wada socon, laguma wada socon. 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaal quraata in laga kaxaysto kumaynaan wada socon. Waad fahantaan u malaynayaa. Xilalkana waxaa laga guray Siciid Sulub kuu geeyey, Toorna kuu geeyey, Cumar Sayid kuu geeyey, dadka kale kuu geeyey. Markaa Garxajis uma dagaalamayn caruurahooda beriiseeye in shaqadii laga soo eriyey Cali Abakor lagu bedelo. Waxay u dagaalamayeen magaca inay iska maydhaan, cadaaladii sinaan ay helaan oo lagu yidhi cadaaladii sinaan baa la keenaya Somaliland. Garxajis dhexdiisiba cadaalad sinaan waaye, Somaliland baa helaysaa.
Garxajis dhexdiisii baa Cali Abakor loola yimi oo jufadiisa la yimi. Madaxweyne jufadiisa la yimina taariikhda Somaliland laguma arag. Musabixi 65 reer Samatar oo xilaal hayo qofka ii keena darajaan siinaya $10,000 oo kaashaan u dhiibaya. Su-aal kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xildhibaan, kugu maalay, kugu maalay, guddoomiye. Sax weye, sax weye, waan ku fahmay.
Waay, sii daa janaalow, sii daa.
Caaqil, koley Cabdiraxmaan Ciro, siyaasiga labaad ku xigay reerka Garxaj kasoo jeeda, koley Ciidagaluu noqonaya. Ciidagalana laba ninba oo cadcado, maayarka caasimada Cabdikariin Axmed Nooga iyo wasiirka madaxtooyada isaguna ah Khadar Xuseen. Labadaa keebad isleedi Somaliland wuxuu tarayaa? Sababtana noo sheeg.
Somaliland anaa wuxu taraya, anaa urur furanaya, anaa xisbiyadan kale la wareegaya, raggan aan spiciga u samaynaya Kulmiye iyo kaa anigaa haddii ururada la furo jaaniskaa kale qaadanaya, anigaa taagan, anigaa wuxu taraya. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Caaqil, su'aal nabi loo yarkaadi saax. Caaqil, waxaa jirtay berigii lagu xidhay in la yiri irbada lagu muday. Inay wax ka jiraanna waa suurtagal, inaan wax ka jirin waa suurtagal. Irbada waxaa jira qofka marka lagu mudo 5 year ama 10 year qofku uu baaskaray oo dhinto. Nooma ishabaadha hadday irbadaa lagu muday ay jiraan?
Horta haddii caafimaad darrada xil qof ku waayey, Cabdiraxmaan ba caloosha xanuunaysa, anaa kiniinada u keeni jiray oo Harlem Street oo Oxford Street ka dambeeya oo baraafadada ugu waaweyn ee dalka Ingiriisku ay yaalaan madawooyinka kasoo qaadi jiray. Maalinta la wejigaa wada cadaaday oo cuntaa sun loogu daray bay yidhahan Gabiil bana lagu casuumo. Mar kalena dee calooshan way xanuunaysaa madaxweynaha midhiciraha laga hayaa. Marka dee xanuun haddii qof doonayo inuu xil ku waayo, kanaaba impeachment laga keeni lahaa. Marka 5 sano iyo 10 sanana Ilaahay baa haya. Wixii halkaa iga soo gaadhay waxa weeye dhib lahaydna de waanaa ka caafimaad qabe ee idaacadda shidantay. Su-aal kale.
Okay, waa iga dhanta caaqil, waa iga dhanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay ahayd tooley, guddoomiye, anoo ku ixtiraamaya, maxay ahayd tooley haddii ururo la furo oo aad maxay ahayd tooley markaa urur samaysid, annagu mar walba gar iyo gardarraba ururka isla kaagaan wadanaa moogtay. Marka maxaad kusoo kordhinaysaa dalka ee aad ka bedelaysaa saamigii hore ee qaybsanaa ee beelaha maxay ahayd tooley Isaaq u qaybsanaa? Wax ma ka bedelaysaa se laakiin wax ma kusoo kordhinaysaa? Elen han siyaasadeed oo weyn baad leedahay.
Siilaanyo wuxuu dhisay wadada Ceerigaabo ilaa Burco koonaheeda ka tegeysa. Dhinacna Somaliland bay wadadu ka ahayd, dhinacna wuxuu isku xidhayay Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo Galbeed. Muuse iyo Axmed Siiraanyana waxay wada dhiseen wadada Berbera. Muuse Ciise Muuse iyo wuxuu isku xidhay Wajaale. Waa wadooyin qaran, qaranka wax loo taray. Waan ugu hambalyeynaynaa. Annagaa marnaa ta Ceerigaabaanu marnaa, ta Berberaanu marnaa, ta Wajaalaanu marnaa oo ganacsiga iyagii baa yaalla. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa isku dan, waana isku ummad. Wadooyinka qaranka ka dhiman baanu dhisaynaa. Wadada Jabuutaanu dhamaystiraynaa, wadada Salaxley baanu dhamaystiraynaa, Tawood Weynaanu dhamaystiraynaa, airportka Ceerigaabaanu dhamaystiraynaa, airportka Burcaanu dhamaystiraynaa. Muxuu ahaayey, magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaanu badnaaninaynaa oo free zone iyo terminal lagu dhisaynaa. Dekeda magaalada Berbera ayaanu la xisaabtamaynaa dadka jooga inay waxa weeye wax ku soo daraan oo 250 kilomitr waayo, maadaama wixii ay hore u soconayaan. Dunida kale ayaanu qaranka ku xidhaynaa. Intii anigu aan joogay ceelal baan qoday, 85 dhalinyaraha baan jaamacad ka soo saaray. Ka xanuunsanayaan diyaarad kusoo qaado. Markayga hore baan mas-uulahay, mas-uul shaksiya oo keligii oo intaa qof u qabtay shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa soo geliyay taariikhda laguma hayo. Kuwa tahriiba ee dhibaatadu haysato ayaan goodoonka kasoo saaraa, Gaalkacyo ka lagu qabsadaan diblomaasiyad kusoo daayaa, jaadkii ku banjaray baan diblomaasiyad kusoo daayaa, danyartii koroonaha islaamahay saameeyeen baan guriga u dhisay, duufaantii Salaxley baan wax ka qabtay, gooda yar iyo gooda weyn cawskii ka gubtay baan wax ka qabtay, baahiyaha deegaanadan wax ka qabtaa. Haddaan intaas soo qabtay anigoon caaqilna ahayn, suldaanna ahayn, xildhibaanna ahayn, sheekhna ahayn, shariifna ahayn, Cabdiraxmaan baan intaa u sheeganayn Somaliland oonu qabanin. Nin xisbiyaan intaa u sheeganayn Somaliland u qabanin. Madaxweyne xil loo dhibay isagoo cashuurtii dadweynuhu haya, maayaraduna cashuurtii dadweynaha haya. Laakiin anigoo intaa jooga haddaan wax u qabtay shalay oon caaqil Garxajis ahaa intaa qabtay, saaka caaqil Somaliland haddaan noqdo maxaan qaban karaa? Maalinta ururada la furanayo waan furanaya. Soomalaan aqaanaa godoloolada laga galo. Shalay bay Majeerteen la shireen oo in godkaanu ka ciyaarna kama ciyaari karaan.
Waxay ka ansixin waayeen Sool, Sanaag iyo Cayn dastuurka ka saara. Marka dispute baa inaga xidhmi lahaa, heshiiskaasina wadahadal iyo qayb buu keeni lahaa. Shacbigeennaynu abaabuli layn, think tank baynu samayn layn, ururo loo yaraa, afkaartaanu soo dhaweyn layn, dhallinyaradan shaqada ku waalatay vocational skills baan u samayn lahaa. Burco waxaan ka samayn lahaa iskuul weyn oo vocational skills ah, laydhka, farsamada gacanta, qof waliba isagaa shaqaysanaya, designka, AI-ga, ganacsiga, iqtisaadka, marketingka, dhammaan wasaaradaha dalka jooga oo dhanna waxaan odhan lahaa wasaaradda beeraha, beeraha taga, buufiya oo tallaala, gawaadhidaana kaxaysta. Wasaaradda caafimaadka, yaa neerasa, orodoo cisbitaalada u shaqo tag, yaa dhigtoor, orodoo u shaqo tag. Wasiir mabaan sameeyeen, meel walba agaasimaan u samayn lahaa, agaasimaha caafimaadka, agaasimaha hebelka iyo shaqaale hoosaad. Xil wasiira macana uma keenayso intuu qaranku hore u soconayo ee dhaqaalihiisa laga tegayo. 400 milyan baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jira oo waxa weeye jira. Wasiirka amuraha dibadda unbaan qaranka u samayn lahaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax soo saarkooday dib u geli lahayn, vocational skills bay baran lahayn intay joogaan iyo training, shacbiguna bannaan bay kala tegi lahayn. Marka qaab dhismeedka qarankeena miisaaniyadda musuq maasuq baa ku jira. Aniga caailada madaxweynuhu igu tiri riigga aad doonayso ee dadka biyaha loogu samaynayo aynu ka qaadno. Marka sidaa daraaddeed afkaarta iyo caqliyada aanu haynaa waa qaar badan oo asxaabtu naga dhaxlayso, inaan naga dhaxlana waanu jecelnay. Laakiin anigu nin ummaddan isu keeni kara baanay, qarankan haybadiisa ilaalin kara baanay, shacbigan ummadiisa wadi kara baanay, ninaan dood af Ingiriisi iyo af Xabashi iyo af Carabi saddexdaana waan aqaanaa. Dembi baadhisna waan dhigtay, madaxweyne dembi baadhis soo dhigto nabad sugid oon la khiyaameyn karin ayaanahay. Siyaasadda Geeska Afrika waan la socdaa, caalamkana waan la socdaa. Hadda u fiirsada, nin ummadda jahayn karana waano af Soomaali caadiya u sheegaya, waxayguna waa siid iyo saad. Madaxweyne daacadaanay, Donald Trump dhinac baan iska shabahnaa. Wixii qaranka ku khiyaama, war saaya saasaa inoo daray, saaya saasaa dhacday, ama igu jeclaado ama igu taga, laakiin hogaamiyaana, hogaamiyuhuna dadku ma hagaana, isagaa u hagaa. Wixii idiin daran waan idinku hagi lahaa, waanaan idiin sheegi lahaa, sababta waan macnayn lahaa. Safar haddaan u baxo waan macnayn lahaa. Safar haddaan u baxo waxaan odhan lahaa maqaamkaygii wafdi bay iga sii horeynaysaa. Wafdiga dalka iyo wafdigaygu waa inay ka wada shaqeeyaan qaab dhismeedkii aniga lay soo dhaweynayay. Marka Xamar waxba ma sheegayso, hadal lama sheegayso. Xamar shacbigeeda qof walba $50 baan kusoo rogi lahaa. Shacbiga Soomaaliyeed jooga cashuurta muuskana waan kusoo rogi lahaa haddii e visa wada layga qaado. Maanta qof kastoo Soomaaliyana national ID baan u samayn lahaa, hay'adda immigrationka qayb gooniya. Qofkii aan Somalilander ahayn kaar buu sidanaya, booliisku laamiyada ay ku eegaan iyo waxda immigrationku. Waayahay, hadday taa diidaan waxaan lahaa seed hawada iga xidhay. Markaa mooskana waan jari lahaa, wadada Baydhabo baxmishirka kasoo galana waan jari lahaa, Etoobiyaan ka doonan lahaa. Marka tallaabooyin baan qaadi lahaa. Laakiin dhallinyarada wadanka mustaqbalkiisa ah, doodaha debateka, hay-adaha think tanka ee maskaxda ummadda ka kobcisa ayaan anigoo Liibaani samayn lahaa. Waxa ugu muhiimsanay dadkani u baahan waa farsamada gacanta. Guryaha Sheekh Mustafa idiin sheegay, wuxuu meesha ugu fakhrisani waa madbaha Soomaalida. Heeg misirkii baa inoo yaala, garowgii baa inoo yaala, suugaha lagu daro. Maxaa baastiya bariis looga baahan yahay? Gaskiina uu leeyahay. Madhciri baa idin wada xanuunay, kansar baa qaadeen, saliidahan idinka eegilaa. Maanta meel kasta ninku markuu 10,000 dhiibo noocu doon uu soo gelinaya, uu agaasimaha iyo wasiirka laaluushu dhiibo. Waxayga itusi oo taabsii baa la yidhahdaa. Wallahi inaan hal daraaga idiin soo gasheen hay-adda caafimaadka iyo TV-gan xisbi u guulwadaynayana, Allaan ku dhaartay, waxaan idinka shidi lahaa caafimaadka. Taa cuna oo taa cuna oo taa cab oo taa qaata oo taa sameeya oo sidaa u beerta oo dhirta sidaa loo beeraan keeni lahaa, oo horamaan keeni lahaa, oo ajaanib baan keeni lahaa, oo dhakhaatiir caalamiya oo ay dhakhaatiirteennu ka faa'iidaysataan keeni lahaa. Oo waxa boqol boqolaalka kun Hindiya loogu tegaya ee inanka yaree Soomaaliga iyo Hindigu qal qofka la odhanayo, wixii la qalay waa la qalay. Qof aan shahaado sidana dalka kamuu shaqeeyee. Farmasiyadana albaabadaynu laabi lahayn ilaa uu dhaktoor ka sito warqad. Dhigtooradana dowladda, wasaaradda dowladda laga qoran lahaa qiimo jaban dhakhtarka in lagu arko. Qofku inuu ku arko $1 dhakhtarka oo xaaladiisa lagu eego, assessment baa la yidhahdaa. Assessmentkii markuu warqad ka soo qaata, hadduu antibiotic leeyahay, farmasiigaan u geyn lahaa antibiotica oon la waa taasi antibiotic ii qaado. Laakiin qalajiyuhu difaaca qofka hadduu la qabsado, berri infection galo, lama daaweyn karo. Dal kuma noolin, dowladnimana kuma noolin. Odayaashayna hadayaana waa 60 jiro, waa way too long. Kii yaraaye Abraham ee qabsaday waddanka waa garanaysaa, Burkina Faso, sida qiimaha le iyo darajaduu soo kordhiyey. Marka Soomaalidu waa ninka dile, laakiin nin isa soo maqiiqayaana iina codeeya. Maalintan ururka furto, qabyaaladda intay iska daysaan, qabyaaladna anaa u fidhay. Hadday darajo leedahay anay qiime ii yeeli layd. Inteen la hor fadhiyay reer Sheekh Isxaaq oon Garxajisnimo la hor fadhiyey, saaka wuxuu Ilaahay abuurtay qabyaalad baan ugu necbay.
Liibaan, ku dar, ku dar.
Liibaan waxa ku darta waddada ma seexdo, ma seexdana ku dar, mana seexda ku dar, mana daalo ku dar.
Aan dhameeyo. Horta isug, hadday qabyaaladi qiimo leedahay anaa kasoo qalan jabiyey. Ninka saaka sanka ka haysta qabyaalad baana 12 sano oo qabyaalada oo waxqabad qabyaalada iyo qayle qabyaalada iyo siyaasad qabyaalada, saaka ninka Soomaali qabyaalada ugu neceb baana. Sideedaanu nacay. Qofkuna ilaa uu ka qalan jabiyo xilba looma dhiibto. War qabyaaladii baan ka soo qalan jabiyey oo aqoontii baan ka qalan jabiyey oo ma daalo oo dood Soomaali iga badin mayso oo ajaanib af Ingiriis laygaga badin maayo oo af xabar nabad sugid baan af xabashigaan aqaanaa malaa ima taqaanaane yenyobownatinaati tamut af xabashigan xataa aqaanaa. Habeen iyo maalin luqadaha kala hambartaa. Nabad sugid baana adduunyada siyaasadeeda geeska Afrika intaraska waxa adduunyada la isweydaarsadaan aqaanaa. Nin lagu laaluushayena ma yihi, laaluushka la colbaabanay. Xukuumaddu maxay iibsan kari waayeen in laygu hayn kari waaye? Cuno cab dameer ma yihi. Dadka mufakiriintaanay saa u gubtaa. Cira cuno cab buu yidhi, bartaa fadhiiso. Ma baqarad baana mise sac baana? Calo qof baa hana gob maaha. Marka dowladaha dibadda horta ina bixeen dhankaa ka shabahayo ma baahni. Qof iigu hanjabi maayo lacag. Anoo lacag gudaha ka samayn kara. Innagaba doolarkeena sidaa u wareegaya. $6 billion rimito dibadda laga soo diraa dalka timaada. Xoolaheenina way yaallaan. Dadka soom waxaynu dhoofinaa 4 milyan oo xoolaa. Jimcaha qudhaatana hilib baa cuntaan. Sidee u cuntaanay u dhacdaa? Siday u dhacdaa? War siday u dhacdaa inagoo adhiga ugu badan adduunyada leh inaad jimcaha qudhaato ilkuwii idinka soo daataanoo saruuro la'aan idin hayso? Qalad weeye. Waa balosiyada qaldan. Wadanku waa inuu qani ka noqdo wuxuu isagu haysto. Wadanka shiidaalka leh, biyaha iyo shidaalka isugu mida gadar. Qalad weeye shacbiga iyagu inay cunaan maalinta jimcaha oo tirahdaan jimca gurigii baan tegayna, hilib baa la karinaya. See hilibkan Sacuudi baa cunaa. Wuxuu siistaana waa ka $77. Hadda u fiirso. Marka dowladdu waxay ku dhimaysaa qiimo dhamis xoola dhaqatadaanay xoolaha ka qaadanaysaa. Dowladdaana adhiga dalka lagu qalaya iibinaysa, kala dhoofinaya Sacuudiga mooyaane. Iyadaa qaadayso, soo qaadayso, kobcinayso, qaadayso. Shacbigii adhigan lahaa waa inay ku naxaan, ay nafaqaystaan. Saliid baa idin dishay, subag codcodaa wax ku karsanaysaa. Haddaanu dalka fuullo mana daallo, gifabna ma aqaano, waktigana waan sugaa, sabirna waan leeyahay, ballana waan idinku qaaday, urur baan furanayaa, hay ciilina uun.
Aad iyo aad, aad iyo aad gudoomiye, waad iga iibisay. Aad iyo aad, aad iyo aad gudoomiye.
Aan Liibaan Inaad positive
Intaan aniga maxay ahayd tolay aanan ka bixin aan sii yara raacsadee yara galmuud.
positive inaad intaada raacsan inaa intaada raacsan.
Su-aashii hore weydiiyey waa yara raacinayaa yara mud yara gal.
Hoostaa layga soo qabtay inaan Liibaan baa si gaara doonaya u salaamo.
Su-aal baa weydiinayaa un. Aniga su-aal baa weydiiyey, su-aashii buu ka jawaabay, si fiican buu aragtidiisii nooga iibiyey. Hal su-aal baan kusii yara dhex darsanayaa maadaama oo aad si fiican aragtidaadii nooga iibisay. Annagu aanu mar walba aanu ku garab taagnay, horena aanu ku garab taagnayn, waanaanu ku codaynaynaa. Middan haddaba su-aashan kusii yara dhex gelinaya waxa weeye, waxaa la sheegay in mashruuc la yidhaahdo mashruuca baasaboorada ee Soomaaliya uu ka dhex furan yahay Somaliland amaba Hargeysaba amaba Badda Cas. Mashruuca qodobadii aad isku khilaafteen ama aad isku hayseen Jaamac Gaabuush inuu yahay qodobada ugu waaweyn lambar one inuu yahay, maxay ahayd tolay, maxaa ka jira? Balse laakiin in ay in ay
Waxba kama jiraan. Eeg, iyagaaba odhan lahaa mashruuc baasaboor uu doonaya dalkana lagu samayn maayo.
In laakiin aan su-aasha kusii yara dhex geliyey.
Booliisku wuxuu ku yidhi ha iga degdegin ha iga degdegin, ha iga degdegin. Dowladdu waxay ku tidhi Liibaan waxaan isku qabsanay dan guud, waxaan isku qabsanay qool caday, waana run, manaan ogolayn. Banka Wajaalena ma ogoli, qool cadayna ma ogoli. Haddii reer Wajaale iyaga loo xidhayo furaa loo dhiibayo waan ogolay. Haddii qool caday iyaga loo xidhayo iyaga loo dhiibayna waan ogolay. Midna ari baa lagu naxinayay, midna Sacuudi baa lala tegay. Marka dacaayadaha Cali Abukar ee hoose ee mashruuc Musabixi ba wahayey. Ma basaboor baan isku qabsanay Musabixi? Haa. Haddaanu tan isku qabsanay ti Musabixina waxaan isku qabsanay basaboor iyo qandaraas iyo mashruuc iyo lacag. Marka dadweynuhu way og yihiin in waxaasi ay infilirtay. Shalay qaar baa lahaa qool caday bay isku qabsadeen, qaar baa lahaa 200,000 isiiya buu yidhi, oo de anigu 200 maba aqaana waxay tahay 200, 800 baan Mursal ku daaweeyey, 200 waxay tahay garan maayo. Heeg Barkhad baan $40,000 yidhi gordoo beesha Gabooye xildhibaana la soo baxa. Anigu marka dacaayadaha raqiiska inaga dayo, siyaasadda dalka aynu soo noqono, inaga dayo wixii aan iyo cirris ku qabsanay. Dal siyaasadda inagu celiya wax soo bilaa macnaya.
Waay Liibaan oo mahadsantay. Liibaanow, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta si gaaraan kuu salaamaya in adeer marna awow oo wiilkii yaraa in adeerka ahaydeen ee London kula joogay. Kolleysa sheegi maayo, maalintii lood bayna duweenoo meeshii bayna dhigeenoo. Kolleyba hadda hadday codkayga unu hayaan magacayga ahayn walaa xaaji in adeerkay Liibaan, in adeerkay horta weligay Allahay ma arag Liibaan doqona, weligay ma arag horta magacyada Liibaan.
Waan ku garanayaa, anigu magaca sheegi maayo, ka soco, waana
Horta Liibaan waxa loo bixiya ninka liibaanay ee friidka baa loo bixiyaa, magacan baa wataba ee wax badan wata. Liibaanow, in adeer ruwaayad baan soo wadaa buu nin oran jiray. Inaan ruwaayadaan soo wada waxa weeyaan ninka dambeen sharaxi doono ama ninka dambe madaxweyne noqon doona, waxaan keenaynaa waxa la dhaho peace and signing, inaanu ka saxeexno wax badan oo wax badan aan dhahno: war saama yeelaysaa? War hadhow afka maad buuri doontaa? War hadhow maad noqon doontaa Cigaal Abakor? War hadhow halkii uu maray ninkii maray adna mad mari? Inaanu ka saxeexano markay London yimaadaan weeyaan. Horta Liibaano, khaladkay naga dhacayna aan kuu sheego. Markii aynu 12-ka sana waalnayn in lacagahan bixinaynay anna hodheeladaan karaynayay, in adeer maalinaas maan odhan madaxweynehayna hadda fadhiya waraaqad yar ka qoro oon ku dhaho markaad fuushid imikaba ogow halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan u baahanay, inaan ka saxeexday ahayd. Waayo hadda ka dambe iman doono in wax laga saxeexda mooyaane naga fursamaysaba. Ma Liibaan oo imanaya next 10 years? Horta nin dhalinyaro madaxweyne ka noqdo Somaliland horta waa loo baahnaa. Liibaanow, aduu ma seexatid, mana daashid, nagamana bakayshid wax allay waxaad haysid. Ninkii Maroko kuu raacay baan aanu ee ilaa iyo maalintii ilaa haddana kula socda habeenna wax aflagaadaama dee madaxweynaha laga haynin intaa yare dee tuurtuurayna mooyaane. Liibaanow, inaadeer anugu waan ku taageersanay, sidiina waan kuu nahay. Codkana waxaan ku gacantana waxaan kugu hayaa millionskii kuu codeeyey ee ku daba taagnaa, sidii baan gacanta kugu hayaa. Adigu waa moodaya inay dadkii kaa kala tegeen, wallaahi sidii baan gacanta u hayaa oo maalinba mid baa soo fakanaya oon gacanta ku qabanaya leeyahay aamus Liibaanba waa kii iska aamusay, ama iska aamus bal. Marka Liibaanow, doorashada dambe soo socota iyo ta dambe kusii xigta, horta nin la hubaa habboon. War wax la hubaa habboon de, waxa la hubaa ma qarmuuna. Liibaanow, waad ogtay nimankaad ugu tagtay Albania, waad ogtay Tugriga, waad ogtay. War anagu inay tahay inankaa inay noo shaqayn lahaa laanta dhan u shaqayn lahaa inaad tahay waan ogay. Marka Liibaano, hore u soco in adeer, isu soo diyaari, in la hubaa tahay. Anagu waan ognahay Muuse Ciro 4 sana u haray, Muusena 7 buu ku tegey, kana 4 iyo 5 buu fadhiyey. We still young, 40kii weli maynu gaarin, waynu talin. Weliba waxaan rabaa inaad telisid intaada 50ka gaarin, inaad telisaan rabaa, weliba waa talin. Liibaano, saad waxu wadinna dee dadku kuma yaqaanaane. Dhanka lacagta ha u baqan baa maqli jiray, oday yara oran jiray dhanka lacagta ha u baqin. Horta dhanka lacagta kaagama baqayo, dhanka dadnimadana kaagama baqayo. Raganimaduna dee waa waxa maanta raggaasi yeeli waayeen weeyaan ee adigu aad dee nala rabtay in badanna aad yeeshay. Marka ragguna waa laba: waa nin dhaha cagtaygaga hay ninkan iyo iga qabo iyo booliska igu waca, booliska ii waca. Waaba intii daan ku dacaydin jirnay Muuse. Marka maanta anagu waxaan leenahay cidna ka qaban mayno, cidna boolis u wacan mayno, cidna iga reeba odhan mayno. Inagaa isa soo saarana, codkiina gacantayna ku haynaa. Liibaanow, adiga shuruud kula dhigan mayno, ku odhan mayno markaa madaxweyne noqotid saa iyo saa yeel. Liibaanow, dee ninkii cagtu halkay la martay aad ogeyd baad dee aad tahay ee marlabaadka ee la maray. Ilaahay horta madaxaaga karaamo badanna waa saaray, waana karaamaysantoo dee hooyadii ku dhashay baa dee anigu waan garanaya iyo odaygii ku dhalay iyo abtayaashaa ruma oo dee ilaahay holan aan wada deganayn. Marka Liibaanow, ducadu way soconaysaa, anu waan shubayaa ducada. Laakiin riboodhada inamada yaree Cali Abakor ay wadaan ee habeen walba codkayga duubayaan, waranu nin Cabdalle Isxaaqaan ahay, 80,000 oo nin aan ilmaadeer ruma nahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa Halleeya, ilaa Qoryoole, ilaa iyo Karinka, ilaa iyo Kaa Maxamed, ilaa Balishire waan daadsannahay annagu, saasaan u daawanaynaa. Wax Ciidagale iyo Isxaaqba saasay u eegayaan. Reerka ugu dhiiga kulule Somaliland joogna waa Isxaaq. Ciidagalaa soo raaco, beentayna maaha, Isxaaq ay ka dhig kulul. Niman baa sheeganaya Berbera oo lahaa Berberaanu galnay inaadeer oo cay soo shubi jiray Maryaalo, dowladdii Maryaalo wataa shaqaynaysaa, wadkaa maanta Cirra ku shaqaysanayo. Wax Maryaalo la yaraana ma jiraan. Inama yaryaroo is urursaday oo ilmaadeeradooda reesha Isxaaqa xabad kala hortegay baa la rabay inaa annaga naloo aafeeyo oo naloo godobeeyo. Ee godobta qaadi mayno anagu, weligeyna ma qaadayno. Taan lahay anigu weliba Isxaaq Habar Walla waanu naqaanaa, Ciidagalana waanu naqaanaa, Habar Jeclana waanu naqaanaa, Habar Yunisna wixii
Waa kaa isaguba doonaya inay Habar Walla codaysee.
Sii
Munaafaqad Cabdalla Isxaaq un la doonayay in codka lagaga helo un bay ahayd oo lagu dacaadeynaya Maryaalo. Maantana isagaaba doonaya inay Habar Walo codayso, intuu iyagana munaafaqad la dhex galo, marka dambena idhayo codeeya. Yaan dadka laydinku dirin, ummadda laydinka dhex saarin.
Inaanu ku soco, waa kaaga baxay.
Yaan dadka laydinku dirin oon ummadda laydinka dhex saarin. Guud ahaan Garxajis, Cabdalla Isxaaqna waa reer Hargeyse, Sacad Muuse walaalayiin, Arab walaalayiin, waana dad andhinaajuuya. Yaan ummadda laydinku dirin, munaafaqad halkiinii hore ka qabta, wada hawlihiina ixtiraamadana haysta.
Liibaan, midaa kugu daran yaraa lahaa inaadeer laba ninoo halkan jooga.
Oo qolol soo furta oo weliba nimanka Ciro caayi jiray ahaa ee naasaha u yeeri jiray, keeshiliga u xidhi jiray, madaxa ugu xidhi jiray waxaan dumarku xidhaan ayaa igu yidhi waanu ku duubnay. Liibaanow, macal waxaa igaga daran hadduu Cirra arki lahaa nimankan 2 sanad ka hor ama 6 bilood ka hor, macal may sheegteen inaadeer. Aniga waxay igu eryanayaan baan garan waayey. Maryaalonimadii soo dhammaatay, wixii oo na soo wada dhammaatay. Inaadeer, dadkan halkeybay ku socdaan? Where are they going? Who are they? Waxay yihiin waxaan inaadeer dadkan eedda ka soo baxbaxaya meelahan. Ha Ibraahim, waxbaa qosli inaadeer. Ibraahimow, adiga baa abtiyaasha baa lagu wacaayey. Ha ha ha.
Ka dhac weeye sida caaqil sida.
Garxajis iyaga waxaan kula talinaya inaan jeegaan loo samaysan walaalaha duriyadda reer Sheekh Isxaaq wax la qabsadaan. Munaafaqadii iyo gacan libaaxayntii wixii way soo dhammaatay. Ninkii Garxajista idinla horbooday ee siidhiga iyo xabadda maysu dhigaysaana, intuu xabadda isaga keen dhigay waa ka Cali Abakar urursaday ayaan idiin yeedhinayey. Aan xal oo dhan waan idinku celinaya. Malaa qoladii aan arag, cid aan arag miyay jirtaa? Le noogu celi bal, wan soo qora.
Caaqil, dadka update ka dhig bari dee laftigeegu maanaa wada dhegeysan, qaar baa dhegeysan bay.
Wan soo qora. Ciddii aan dhegaysanin wan ha soo taabato, wan soo qora.
Liibaano, wan way soo qorayaan. Liibaano, waxay soo qoreen macal waxay u dhaheen ninkii dabagale soo dhaweeyey baad hayd, ninkii carruurtahayna xabadda la dhacay baad soo dhaweysay, London baad keentay. Waxaasay macal igu shubeen. Waan yaabay, war dabagale waxba muu dilin.
Dadku waxay codsadeen mar labaad inaan u akriyo, waatana dhegaysta haddaba.
Siidaa.
Intaanan horta xilalka idiin yeedhin, taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ka bilow Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Tuur oo guddoomiyaha sanam ahaa. 10 bilood markuu joogay, 65 shaqaala oo magacaaban iyo 325 shaqaale hoosaada laguma arag oo Muuse Caraa hogaankii kumeel gaarhka ahaa ee sanam. Reer Baalle ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, taariikhda laguma arag 65 magacaaban oo xilalka dowladnimada ah iyo 325 shaqaala hoosaada. Taariikhda Daahir Riyaale Kaahin ee Qulajeed iyo muxuu ahaayey reerkii Jibriil Yunis laguma arag 65 magacaaban oo agaasime iyo agaasime waaxiidye ah oo Jibriil Yunis ah. $10,000 bay ga sharada 65 magacaaban oo darajo iyo xilalka ugu sarreeyo reer Samatara ninka soo helaa dowladdii ugu dambeysay. Wuxuu meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la jiidayay? Xukuumad maxaa ugu dambeysay? Tii Muuse ugu dambeysay. Buugga Gees ninka Warsangeli waxaa ku qoran hal qodob. Qodobkaa ku qoran waxa weeye inuu Gees shaqaalaysiiyey nin aqoon-yahana oo aanu garanaynin oo Ciise Muuse oo Aadan Ciise. Ninkaasi wuxuu qoray buug, wuxuu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu dhintay isaguna, Allah u naxariista, wasiir buu ahaa. Nin baan shaqaalaysiiyey buu yidhi, CV-giisa aan ka yaabay, wasaaraddaydaan ka shaqaalaysiiyey. Cigaal baa soo ogaaday, wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi ninkaad shaqaalaysiisay maad garanaysaa? Maya. Waxaan isugu nimaadnaa buu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Cigaalkaan isugu nimaadnaa, waa Xaaji iyo Maxamed, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba fiirso, waa magaca saddexaad baan isugu nimaadnaa. Sidaa daraaddeed shaqada ka eri. La yaab bay igu noqotay buu yidhi. Ninkii baan warqad u qoray casilaada oo nidhi shaqada way kaa dhamaatay. Wuxuu yidhi waariya Geesow, ma waxaad doonaysaa anigoo idhi leader iyoba hoggaan baan ahay inaan kala garan waayo caa'iladaydu inay magacaabo iyo inaan idhahdo waxbaan hagayaa? Meel ma wada qabata buu yidhi. Waxna ma hagi kara nin kala garan waayey mas-uuliyaddii qaran iyo caa'iladiisa. Wuxuuna ahaa ninkii habeenku dhintay guri lagu aaso loo waayey, dhulkiisii Berberana bilaadeero waa qaawan yahay. Hoggaanka iyo leadershipka siciimka ah, muxtaramka ah ee ummad u yimi ee magaca iyo sharafta kala tegaya caa'iladiisa marnaba ma keeno. Taariikhda Somalilandna kamay dhicin baan ku yidhi nin jufadiisa Cali Abakor intaasoo xila u dhiiba, manay ka dhicin. Agaasime waaxeedka wasaaradda xanaanada xoolaha Abakor Looge, agaasime waaxeedka wasaaradda kalluumaysiga Cali Abakor, agaasime waaxeedka wasaaradda waxbarashada jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka dhowrista iyo tayada jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka wargeyska Duwan jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka hay-adda wadooyinka jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka maxadka dowladaha hoose jufada Ciro Abakor Looge, Agaasime waaxeedka hantidhowraha qaranka, jufada Ciro Abakar Looge. Agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, jufada Ciro Abakar Looge. Agaasime ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, jufada Ciro Abakar Looge. Agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, jufada Ciro Abakar Looge. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil, jufada Ciro Abakar Looge. Isuduwaha kaydka raashinka qaranka gobolka Togdheer, jufada Ciro Abakar Looge. Maamulaha cashuuraha beriga Togdheer, jufada Ciro Abakar Looge. Maamulaha cashuuraha beriga Oodweyne, jufada Ciro Abakar Looge. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Togdheer Saaxil, jufada Ciro Abakar Looge. Taliyaha saadka ciidanka socdaalka waa Cabdishakuure Abakar Looge. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Berbera, Abakar Looge, jufada Ciro. Taliyaha tulbataariyada Saylac, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda beeraha, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda waxbarashada, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda gaashaandhigga, jufada Ciro Abakar Looge. Agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda maaliyadda, jufada Ciro Abakar Looge. Agaasime waaxeedka wakaalada biyaha Hargeysa, jufada Ciro Abakar Looge. Askarta Eritrea 10, Abakar Looge. Madaxtooye waa kuwii askartii madaxtooyada lagu daray. Madaxa nafaqaynta gobolka Oodweyne, jufada Ciro Abakar Looge. Taliyaha saldhigga Macalin Haaruun, jufada Ciro Abakar Looge. Taliyaha ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere, jufada Ciro Abakar Looge. Taliyaha waayahay taliyaha yarsaysuga taliya ku-xigeenka gobolka booliis ee Saaxil, Abakar Looge, jufada Ciro. Taliyaha saadka ciidanka socdaalka, Ciro Abakar Looge. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Berbera, jufada Ciro Abakar Looge. Taliyaha tubataariyada Saylac, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda beeraha, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda waxbarashada, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda gaashaandhigga, jufada Ciro Abakar Looge. Agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda maaliyadda, jufada Ciro Abakar Looge. Agaasimaha waaxda wakaalada biyaha Hargeysa, jufada Ciro Abakar Looge. Madaxa nafaqaynta Oodweyne, saan idiin sheegay, jufada Ciro Abakar Looge. Taliyaha saldhigga Macalin Haaruun, jufada Ciro Abakar Looge. Taliya ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere, jufada Ciro Abakar Looge. Taliyaha saldhigga Ceel Afweyn, jufada Ciro Abakar Looge. Taliyaha saldhigga Gooda Weyn, jufada Ciro Abakar Looge. Agaasime waaxeedka wasaaradda dibudejinta, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha sare ee wasaaradda amuuraha dibadda, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda beeraha, jufada Ciro Abakar Looge. La taliyaha wasaaradda duulista hawada, jufada Ciro Abakar Looge. Shaqaalaha cusub ee dekada Berbera ee la qoray 5 qof. Shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka 5 qof, Abakar Looge. Wasaaradda shaqogelinta xubin guddida ka garnaqa dacwadaha. Admin and finance madaxtooyada, jufada Ciro. Agaasimaha cusbitaalka Maas, jufada Ciro. Agaasimo waaxeedka macdanta iyo tamarta, jufada Ciro. Agaasimo waaxeedka arrimaha gudaha, jufada Ciro. Agaasimo waaxeedka dowladaha hoose, jufada Ciro. Isuduwaha deegaanka Berbera, jufada Ciro. Isuduwaha dhowrista tayada Berbera, jufada Ciro. Agaasimaha cusbitaalka Berbera, jufada Ciro. Dhakhtarka dhoofka xoolaha ee gobolka Saaxil, jufada Ciro. Maamulaha barxadda kastamka Berbera, jufada Ciro. Maamulaha madaarka diyaaradaha gobolka Togdheer ee Burco, jufada Ciro. Agaasimo waaxeedka wasaaradda caafimaadka, jufada Ciro. Ku-xigeenka cashuuraha beriga, jufada Ciro ee Saaxil. Agaasimaha macadka shaqaalaha dowladaha BU, jufada Ciro. Xisaabiyaha gobolka Togdheer, jufada Ciro. Agaasimo waaxeedka diinta iyo awqaafta, jufada Ciro. Agaasimo waaxeedka hay'adaha shaqaalaha dowladaha, jufada Ciro. Agaasimo waaxeedka madbacadda, jufada Ciro. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, jufada Ciro. Maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera, jufada Ciro. Agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada, jufada Ciro. Qadhaadha.
Inaadan marka hore halkay ka shaqayn jireen dadkani, halkay bay joogi jireen markii hore dadkan imika?
300 waxaan idin raacinayaa
Dadka qaar leeyihin ugu soo celi, waa duubayna inkastay dadka qaar leeyihin waay ku soco adag.
325 shaqaalahan caadigaana waxaa laga qaaday kuwii Dabagale, kuwii Cumar Sayid, kuwii Toorna, kuwii Shukri, iyadoo la yidhi jin dagaagay bahayna adeeradood bay la shaqaynayeen in loogu bedela. Kuwaana isku bedel baa lagu sameeyey inta lasoo eriyo
Ina Sulubna ku dar, ina Sulubna ku dar.
Iyo Siciid Sulub inta lasoo eriyo ayaa kuwan la gelinaya oo la eriyaya. Marka waa lagu banaysanaya, waa lagu xalaalaysanaya caruurteena in shaqada laga soo eriyo oo la siiya Abakar Looge. Waxaas intaa dheer, maalintii ciidanka la qorayey ee la diiwaan gelinayo, kombyuutarka la gelinayay, magaalada Go'da Weyn la yidhaahdo, wixii 20 jira ciidan baa la qoray, faraha la geliyey.
Waxaan ka tirinay 125 hal habeen intaan anigu ogahay, inta qarsoon iska daa. 125 baa Cabdilaahi Colijoog iyo Jaamac Gaabuush gooni u qoreen. Farihii indhaha laga qaado, layidhi ciidan baa tiin. Saa layidhi reerihiinii ku biishada $150 ee ciidanku bixiyo. Waa caagle labaad oo laakiin la diiwaan geliyey. Qoladii horena caaglihii lagu dacaayadeyn jiray waxay bilaa diiwaangelin oo taliyaha wuxuu qaadi jiray. Kuwanna caagle dhaqaalaha saadana ninka reer Caynaasha loo dhiibo isna u baqanaya. Marka kaasina toos buu mariya. Madaxa immigrationkana Cabdishakuur baa dhaqaalihiisoo dhan bahaya. Cabdishakuurkana Bakar Looge ee kabtanka saddex diglaha ayaa gebiga dhaqaalaha immigrationkaba xuurta ku haystaba xaaraan, ilaa uu Cabdi Gaabashinanku dhalay taawarka sare ee riboodka Hargeysa uu keenay. Saddexda kamaradaha ka shaqeeya iminka la keenay waa carruurtii ilmo Gaabuushe hoose, kamarada madaxtooyada saddexda laga eriyena waa carruur Daawud Garxajisa. Xaaraan xaaraani dhashay weeye in laga eriyo carruurta Shukri Baandare qortay, uu Cadaani qoray, uu Dabagala qoray, oo uu Siciid Sulub qoray, uu Toorna qoray, uu Cumar Sayid qoray. In waxaa Garxajis wuxuu u ordaayey inuu dheeraad helo intaa shaqaalaha Somaliland inuu wax loogu kordhiyo, laakiin in kuwa yaga laga qaado Calaa Bakar lagu bedelo cidna uma ordaynin. Su-aaluna waa furan yihin.
Waay, sii daayin boqorka, boqoradda siinaya. Waay, boqoradda ma joogtaa?
Inaadan waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday salaam, soo dhow.
Inaadan adigana aad baan ku salaamayaa. Dee caaqil, waxaan ku leeyahay ku soco hawsha, bal sida adu wada aan dhegeysta. Horta mar dhoweyd baan soo galay barnaamijkan, rabaa inaan ogaado. Dee waxaan ku leeyahay caaqil, noolow inta nololi jirto, ku soco inaadeer.
Waay, war waxaan u dhiibayaa Caydiid oo sii daa wax su-aal ah. Degan basi, degan ba deganay sii daa.
Eeg, dadku marka ay horaan u maqlay
Waan ku salaamay. Su-aal baan qabaayaya Weydiin karaa?
Liibaan xukuumadda waxbuu ka doonaya, horaan u maqlay. Liibaan sidan horaan u maqlay. Aqoon baanu leenay oo shaqada ku badsanay, horaan u maqlay. Soo wat iyagoo maanay muwaadiniin ahayn, horaan u maqlay. Muxuu ahaayey hadduu jifadiisa qoro waayo reerkani waa mujaahidiin, Muuseba mujaahid buu ahaa, waa ti layidhi Habar Wal maxay waxaan xilo u qaadata, horaan u maqlay. Liibaan waa nin waalan, horaan u maqlay. Lacag buu doonaya, horaan u maqlay. Waa la soo dirayo, federaal iyo balaaya soo dirtay, horaan u maqlay. Somaliland buu duminaya, horaan u maqlay. Waxaan hore u maqlay oo xiisale qofowna ha kusoo celinay. Horaa loo soconaya. Shan toddobadiis horena Muuse ahayd, toddobadan shantan 40 sane u hadhayna Ceriya Liibaana la isbaday, waana la qoraya, waana la sheegaya wax kastoo qarsoon. Aniguna nin wax qarin karaba mey, haddaan wax qarin karo hogaamiyo mey. Dadka ama lacag baa lagu qabtaa ama dee farsamo kale. Anigu lacag dee cidna kuma qaban karto, laakiin waan hadlaya 40 sane ee soo socota. Su-aal kale.
Waay.
Inaadan Liibaanow, ma isleedahay markii hore anagu waxaan islahayn dalcadaad kala baxdeenoo markay ugu qadhaadhayd bay haydoo waad ogeydoo markii ugu dambeysay wuxuu lahaaba Finland baan tegayaa, aniga waddanka ku haynaan dhahayn, ma imikumaad tegi doontaa? Har ha tegina, joog. Markii qadhaadhayd waynu la wada joog, laakiin markay macaanaatay inaadan maxaa dhacay? Inaan dadkoo dhan sidan maaha, dadku sidan uma beeqaam dhacaan, dadku sidan oo kale dee uma biyo dhacaan. Inaadeer meeshan waxbaa inaadeer jira. Ma marka kursiga la fuuloba sidan la noqonayaa mise inaadeer doqonnima waxaan ka tahay? Horta anigu weligay Allahayba raggu labay haayeen, waa nin markuu fuulo ku ilooba iyo nin markuu fuulo inaadeer ma fiicantay kaalay hadalka wanaagsan baaba dee wax badana. Liibaanoo moo malaysa ninkan inuu iska danaysi ahaayo markii ugu adkayd dee inuu saarnay markuu dee macaanaatana ina iloobay ha macaanka.
Horta waa danaystoo dee intii ag fadhiday waa kii soo qawracay. Gaboose iga qabta yidhi, hebel iga qabta yidhi, ardaayadii ka wada ka hor keenay siciimadoodii, Faysal Finland ka keenay saaxiibkii ee munaafaqay. 12 sano guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Hal inan oo Garxajisa muu qorin, waxaana Bokor looga ahayn shaqaale iyo scholarship iyo tacliinka bixin. Marka Cabdiraxmaan haddaad leedahay ma danaystu ahaa, shakhsiyadiisa hore nin danaystaa buu ahaa. Garxajis lacag ka sameeyey iyadoo la baahan yahay oo dhaqaalahan dirqi ku ururinaynu guri 2 milyana dhistay, macdara furteen, Nairobi hodheel ka iibsaday. Maantana shalayna 12 sano gudoomiye baarlamaan oo hayo Garxajis loo xisaabinayay, haddana qof aan Bokor looga ahayn tacliinna kamuu bixin, fiisana uma soo qaadin Turkiya. Intaa Bokor looga fiisa Turkiya loo qaaday waad yaabaysaa tahriibaysay. Marka dee waxba nina caadadiisa ma baasho. Ee shalay umaynaan fiirsan dee, laakiin waxba isku qoomamayn mayna, magac baynu samaysanay, adnaa isqoomamaynin. Laakiin wuxuu maray dagaal lay daga, mar labaad sagaal lay dagaa qof Garxajisa.
Oo ninkaa wax ku darsanaya wuu qiimo beelay. Aan Cali Abakar ahayn. Haddii Cali Abakar wax ku darsadaan, dee darajuu gaadhsiiye. Habar Awal hadday Muuse weydo, dee darajuu gaadhsiiye. Cali Abakar hadday Muuse weyna, darajuu gaadhsiiye. Laakiin qofka kale Garxajisa, anuu kii bariisaynaya dagaagaynaya maan garan, laakiin qof caqli loo Garxajisi muxuu caaqilka Cali Abakar ka daba socon? Waaba intaa.
Waay, caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa muhiima. Imanka waad aragtay in xisbiyadii kale kaadharkii baa laga gubay durbaba, oo ina Xaashi waad aragto kaadhkii waati laga gubay ee la yidhi dee adiga dhowr maadamo way kaa xidhayin oo dee ma hadli kartid. Kuwa kale laftigiisii dee nin baa soo baxay oo inaad daawatay kale mooye, isaga laftigiisa waa sheego, wuxuu xisbiga Kulmiyeen hadda waa ka xidhantahay oo inuu wadanka waxyaalaha ka socda ka hadlo dee waa wixii uu xumeeyey oo waa ka xidhantay. Iyo ma dhici kartaa Xirsi laftigiisu haddii uu isa soo qadqaado in lasoo qarxiyo isaga laftigiisa, dowladdu ay dee magaranaysaa banaanka keento, dee wixii ay ka hayso waraaqo waa dee soo qarxisay isaga laftigiisa, ma hadduu dee magaranaysaa awaamiirteeda ku shaqayn waayo uu yidhaa anaa sharaxaniyo waxaa?
Dee horta Xirsi Ilaahay baba qarxiya, maxaa laga qarxin? Eeg, xilligan ay kadaabadaafka ugu jirtaa masaasada beenta ee kadaabada loo yaqaano majura caqaata ee dee waxba ku xidhnay. Waxna gacanta kuma hayo. Eeg, buuri maran buu laga kareeyey, uu fuushanyey, marka maxaaba laga qarxin? Arrintan airportkii hawaa la bixiyeen, dee isagoo difaacay waa tii shalay ba ay wareegeysay ee uu lahaa hawada annagaa dhiibnay oo saasa. Dee waa kan taarsano soo qarxiyey ee yidhi annaga qarsoodu nagula shira. Marka arrintii xunba weynana ina Xaashina de waa kii Cabdillahi Abubakar ka baabi'iyey, inkastoo kii ina Xaashiba daalaadhacayoon waxba haynin isaguna oo taladu ay ka jahawareersantuu talo badan u baahan yahay. Xisbiga Kulmiyana la isku haysto. Marka qof Ilaahay qarxiyeba maxaad ka qarxin? Waar dadka Xirsi anagu waxba ka odhan maayo, maxaa ka odhanba? Muxuu hayaa? Shacbigu la mid yahay. Su'aal kale, madaxweyne markuu laba jeer isaraxana dee ururadii baa furan. Marka inankaas isagii baaba dee iswaayey, qof iswaayo isla'na dee inaad ku mashquusho waa cadaaladba maaha.
Waay, waxaan siinaynaa
Su-aal baan weydiinayaa.
Sii daa inaad sii daa.
Caaqilka horta anu waxaa shaksiyadiisa waxbaan kala baxay Liibaan. Wixii u dagaalamayay inay ahayd samano xitaa naf magac weyday manfacna ha weydo. Liibaan weys baraa wuxuu yidhi anigu magac baan doonayay, waxaan ula socday aan hawshan oo dhan wadayna waxay ahayd magac reernimo, reerkayguna magac yeesho oo kursigaanu mar fuulloo geyno bay ahayd buu yidhi. Taa maxaa yeelay kolley shaksiyadda qofka waad ka dhex arki kartaa. Kolley meel aragti fogo anigu aan ka haystay caawa way iga bedeshay, waxba iga bedeshay. Laakiin mid baan ka odhanayaa Liibaanow, inaadarow adigu shalay toole mar haddaad aad doonaysa magac, annaguna maanta magac baanu doonaynaa, Xaashi ma nala dhisaysaa?
Anigaa mid kuu sheegaya, ina Xaashi waa nin siyaasiya oo Cigaal soo dhisay oo Daahir Yaala qayb ka qaatay oo Musabixi dhisay oo Ciro shalay dhisay. Cirana la-aantii aanu fuuleen kursiga. Waa nin aqoon-yahana, waa ninkii noo dhisay wasaaradda dulistii hawada, airportka noo wanaajiyey, shaqaalihii ugu badnaa noo qoray. Waa nin furfuran oo Somaliland oo dhan isugu mid tahay, waana aqoon-yahan. Xalaal wax iga hor istaagayaa ma jiro inaan xisbiga Kulmiyo ku biiro, Kaahna ku biiro, inkastoo aanay xisbiga afraad ee qaranka, xisbiga afraad ee qaranka oo la yidhaha Alcadaalo madax bannaan. Shalay UCID, Kulmiye iyo Wadani bay ahaayeen iyo Alcadaala, maantana waa Wadani, Kaah, Kulmiye iyo Alcadaala. Marka shalay Alcadaala Wadani bay baacisay, maantana cid ay baacinayso xor baanu ahay. Laakiin ina Xaashi qodobo fara badan baa miiska ii yaalla. Codsigu waa inuu isaga ka imaado marka koobaad, codsiga kale waa inuu Kulmiye ka imaado. Qodobka kale ii yaalla waxa weeyaan, inkastoo ay dad soo dirsadeen, haddana madaxda waaweyn baa la rabaa inay hadlaan oo dee ay codsiga iyagu soo gudbistaan. Marka codsigaas yimaado iyo dalbashada ay ku dalbanaya idaacadda Radio Alcadaala inay qayb ka tahay, waraaqaa yaalla, waxay hor yaalla ummaddan matalayeen keenayo Garxajis. Haddii codkoodii aanu yeedho, uu wadadii Tabcay hortaalla ha saxeexo, airportkii Ceerigaabay hor yaalla, Salaxley iyo Odweynaana hortaalla, biyaha qadhaar ee Salaxley lagu cabayaana hortaalla. 5ta sano uu xukumaya inta shaqaale dhalinyaro Garxajisa, wadadii Saba Wanaag baa taalla, biyalaanta Oodweynaa taalla, gobollo deegaanada dhulka ka hadhay baanu nahay. Sidii markaa deegaanada kale ee Somaliland taba loo dhisay wadooyinkooda intana loo dhiso ayaa taalla inuu saxeexo. Inta shaqaaluuna siinayo, shaqa abuurka iyo creationka uu samaynayo inuu noo saxeexo, saraakiisha maxaanu ku leenahay inuu noo saxeexo, iskuullada Saba Wanaag ee burburay iyo dayacnaanta ku taalla inuu nooga waramo, Wuxuu ka qabanayo intaasoo qoraala oo buuga oo saxeexan oo baahiyaha deegaanadayada hadduu qalin ku duugayna Xaashi, wax allaale wax iga hor istaagayaa ma jirto imika, laakiin anuu ka hmayihi. Intaa hadduu saxeexo rasuul iyo saxeex baan ka hayaa. Manaa haddee marka koobaad uu saa u iman karabe, hadduu xataa hadday yidhaahdo waa.